Marka tartiib faa'iideynaysa wowdu waa tacbiirka ruwaadda wey. Ayib, marka sidaasuu xadiis kugu tusayaa in marka hore lagu hormarayo gowraca. Xadiidka hore ee kitaabu shuruud inoogu imaan doone heshiiska ku soo arooray sulx alxudaybiya ayaa nabiga sal lay waslam markuu saxaabada ku yidhi gowraca, waa kuwii ka biyo diiday ilaa uu Umu Salamo usoo galay nabigu sal lay waslam oy tidhi adugu marka hore gowrac ku hormar. Markay arkeen nabigii oo gowracay waa kuwii marka uuna yeedhay ninkii yani waxa wey timajaraha ah ciirihii. Markaa kadib ay saxaabadu mid mid maarata yay yani isku raaceen oy nabiga sal lay slam ku daydeen macnaha. Marka halkaas inoogu imaan doona insha allahu tacala. Baabu man qaala ciddii tidhi uu baabu yahay laysa ma ahaanin cala almuxsari ruuxa loo diiday beytka oo laga hor istaagay bedelun bedel ma ahaanin. Bedel yacni qalle lagama rabo ciddii tidhi ayuu baab u yahay. Xaj baa lagu diiday, bedel lagama rabo oo mar haddii aad intaad wixii aad qaban kartay qabatood xiiratay ood wax gowracday aad ka soo noqotay, sanad dambe noqon lagu dhihi maayo oo qalle kama laazimayo. Culimadii tidhi waxay deliishatay buu baab u yahay. Ayib, wa qaala Rawxun, Rawx wuxuu yidhi can Shiblin, Shiblin wuxuu ka warinaya Rawx ibnu Cubaada la yidhahdaa, Shiblina waxa la yidhahda Shibli ibnu Cabaad Almakki. Can ibni Abi Najiixin, Cabdullahi bn Abi Najiix wuxuu ka warinaya can Mujaahidin, Isxaaq ibnu Rahwiya baa xidhiidhiyey tacliiqaas. Can Mujaahidin buu ka warinaya ibni Jabrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma inuu yidhi Cabdullaahi inama albadalu bedelka iyo qalluhu calaa man cid dushii bay ahaatay naqada buriyey xajahu xajkiisa bitaladudi macmacaansi ku buriyey. Macmacaansi muxuu ka wadaa? Yani galmo. Nin khiyaarkiisa haweenkiisa intuu u aaday sidaa xajkiisa ku buriyey, ninkaa unbaa qallo laga rabaa. Waa ganaax, waa in la ganaaxo wey. Ayib, leanna khiyaarkiisu ku sameeyey soo ma. Fa amaa man xabasahu ciddiisa ay uu manciyo cudrun cudurdaar ow mase kayru dalika caduwun baa riwaayadda qaarkooda, cudrun cudurdaar cidda uu manciyo aw hayru dalika ama kaa hayrkii, riwaayada caduwuntaa fiican sida hayru dalika loogu helo yani macnaa ay u yeelato. Ayib, ciddii ay manciso fa inahu yaxilu wuu xalaaloobi walaa yarjicu mana soo laabanayo sanadka soo socda. Waxba yani laazim kuma hadduu isagu iska soo laabanayo waa meesheede. Wain kaana hadduu yahay macahu la jirankiisa hadyun hadduu hadyi yahayna walxaal huwa isagu muxsarun mid loo diiday uu yahay naxarahu wuu gowracaya. In kaana hadduu yahay laa yastadiicu midaan awoodin an yabcasa inuu diro hadyi bihi hadyigii inuu diro oo xaramka uu u diro hadduusan awoodi karin meeshaa lagu hor istaagay buu ku gowracaya. Ayb, wain istadaaca hadduu awoodana an yabcasa inuu diro bihi hadyigii inuu diro xaramka u diro hadduu awoodana lam yaxila ma xalaaloobayo xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyu hadyigu ilaa uu gaadho maxilahu meeshii gowriciisu ku xalaaloobi lahaa macnaha. Ayib, laba masaluu marka inoo caddeeyo alimaam yani Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu inoo kala qaaday ruuxii xajkiisa khiyaarkiisa isagu ku buriyaayey qalaa laga rabaa buuri, ruuxiisa laakiin awood ka tan badan iyo waxaan tabartiisa ahayn yani ay ku timaado oo sidaa ugu suroobi waayo wuu iska noqon. Hadduu hadyi waday loona diido meeshii inuu tago oo uu xaramkii gaadho muxuu samaynaya? Hadduu awoodi karo oo cid uu raaciyo hadyigiio ilaa xaramka gaadhsiisa uu heli karana waa inuu la diro si hadyigu uu u gaadho meeshii lagu gowrici lahaa. Inta uu meeshaa gaadhahayana weli wuu xarmanaanaya, ma xalaaloobaya macnaha. Haddii uusan gaari karin oo cid usii dhiibana uusan haynin meeshiina uusan geyn karinna meeshaa uu markaa joogo walow xaramkaba ha ka baxsanaatee meeshaasuu ku gowracaya macnaha. Cabdullahi bn Cabbaas madhabkaasuu marka ku tegey, waana masale khilaafiyo. Ayib, culimadu say u badan yihin baa waxay qabaan ama xaramka dhexdiisa ha noqoto ama xaramka ha ka baxsanaatee mar haddii lays hortaago meel alle meeshaa uu joogo yuu ku gowracaya. Meesha xataa yabluqa alhadyu maxillahuna isaga maxilkiisu waa halkaa un saan Imaam Shaafici madhabkiisa kusoo marnay macnaha. Ayib, qolada waxay yidhahdeen maya, ilaa wa ilaaba waa inuu geeyo xaramka, waa inuu geeyo. Madhabka imaam ninka la yidhaha Cabdullahi bn Cabbaas marka waa dhexdhexaad, labadaa madhab buu dhexdhexaad u yahay oo udhexeeyaayo hadduu awoodana ha geeyo oo xaramkii ha ku gowraco, hadduu awoodi waayona meesha uu joogo xaramkaba ha ka baxsanaatee ha ku gowraco. Madhabkaasaana muctamada buu leeyahay Ibnu Xajar, saas macnaha. Ayib, wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi wakayruhu iyo Maalik keyrkii waxay yidhaahdeen, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar waxaan u malaynayaa keyrkaa inuu ula jeedo Imaamu Shaafici. Ayib.
Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yihi, wakayruhu, iyo Maalik keyrkii waxay yidhaahdeen, yanxaru wuu gowrici, hadyahu hadyigiisa wuu gowrici, wayaxliqu wuuna xirani, fii ayi mawdicin meel alla meeshii kaana uu ahaadaba macnaha. Walaa qada'a wax qalla'ana caleyhi dushiisa ma ahan. Maxaa yeelay liana anabiya nebigu sal lay slam iyo asxaabu asxaabtiisa bilxudaybiyati Xudaybiya ayay naxaruu, bilxudaybiyati xaale ay ku sugan yihin bay naxaruu gowraceen oy dhuundhabeen, waxalaquu wayna xiirteen, waxalluu wayna xalaaloobeen, min kulli shay wax walbay ka xalaaloobeen, yani wax walbay u xalaaloobeen macnaha. Waxalluu min kulli shay wax walbay ka xalaaloobeen macnaha wax walba u xalaaloobeen laga wadaa, qabla dawaafi dawaafka ka hor, ayagoon acmaashii cumrada lagu xalaaloobayey samaynin oo dee maba gaari karaan be ayay macnaha haddana xalaaloobeen. Wa qabla an yasila intuusan gaadhin alhadyu ila albeyti intuusan beytkiiyo kacbadaba gaadhinba macnaha xoolihii oon xaramka gaadhin bay xalaaloobeen. Ayib. Uma lam yudkar lama sheegin ana anabiya nabigu sal lay slam amara inuu amray axadan ruux an yaqduu inay qalleeyaan shay-an shay inay qalleeyaan, walaa yacuuduu inay soo laabtaan lahu isaga inay u soo laabtaanna oo sanadka dambe soo noqdaanna nebigu inuu amray lama sheegin buuri. Waalxudaybiyatuna khaarijun way ka baxsan tahay min alxarami, xaramka waa ka baxsan tahay saas way macana. Marka xaramka meel ka baxsan in lagu gowracayo ficilkaa nabigaa daliilu sal lay slam. Amaa inaan qalla waajibaynin sanadkaa markii nabiga laga celiyo meesha uu ka laabto Madiine ku noqday sanadkii toddobaad oo cumrada cumratulqadiya u soo noqonayey muusan odhanin nin kasta oo sanadkii hore ila socdayow ma hari kartida soo bax, nabigu ma dhihin sal lay slam. Meel uu ku yidhi lama hayuu ley maana. Ayib. Sidaa mar hadday tahay, haddii waajib ahaan lahayd qalluhu nebigu wuxuu bixin lahaa ogeysiisoo nin sanadkii hore ila socday ma hari karo buu odhan lahaa. Bal waxaaba sugan bay leeyihiin in ay rag la socday, imaam Shaaficiya say leeyihiin, rag la socday sanadkii hore baa sanadkan dambe nebiga ka hadhay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi marka waxay kutusaysaa cumradan dambe inaysan qallo ka ahayn tii hore. Amaa maxaa loogu magacaabay cumratu alqadaa? Iyadoo waynu soo baranay sooma, leanna waxa weeyaan waxay ku dhacday heshiis iyo xugum dhex maray nebiga iyo reer Quraysheed. Ee qadaagu ma aha qallo kama aha tii hore, horaan u soo baranay midda iyada macna. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil. Marka Xudaybiya inay xaramka ka baxsan tahay baa muran ka taagan yahay. Xudaybiya xaramka inay ka baxsan tahay mise qaar baa ku jira baa aada looga muransan yahay macnaha. Ayib. Waxaa loo daliishanayaa in ay xaramka ka baxsan tahay aayadda qur-aanka, hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjidi alxaraami waalhadya mackuufan an yabluga maxilahu. Maxilkiisuna waa xaramka soo ma? Marka inuu xaramkii gaadho bay u diidan yihiin. Meel aan xaramkii ahayn marka inuu hadyigii uu macnaha joogo oo Xudaybiya ah baa marka aayadda laga qaadanaya. Xudaybiya marka inay xaramka ka baxsan tahay baasaa loogu daliishanaya aayadda macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala wuxuu yihi xadathana Malik ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi xiina goortii kharaja uu baxay ilaa Makata, Maka markuu u baxay muctamiran xaalow yahay mid cumraysay fi lfitnati, fitnada dhexdeeda, wuxuu yidhi in sudidtu haddii lay celiyo can ilbeyti, beytka haddii layga celiyo, sanacnaa waan samaynaynaa kamaa sanacnaa saan samaynay maca rasuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa. Faahalla markaasuu xarmaday bicumratin min ajli ana anabiya, muxuu u xarmaday? Min ajli ana anabiya nabiga ayaa kaana wuxuu ahaa ahalla mid xarmaday bicumratin caama alxudaybiyati. Oo marka waxaad ku tacallujisaa faahalla bicumratin, ama ma ahee xalaaloobidda ku tacallujiyo meesha muqadar a macnaha, labaduba horaan u soo marnay. Ayib. Uma kadibna ina Cabdallaahi bni Cumara nadara wuxuu fiiriyey fii amrihi, markuu cumro xarmaday kadib oo dhexda soo socduu arrinkiisa fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi maa amruhumaa, xajkiiyo cumrada arrinkoodu ma ahaanin ilaa waaxidun mid mooyaane, waa un isku midoo labadoodaba isku xugum un weeye. Haddii labadoodaba lagu hor istaagoo laguu diido isku si unbaa looga xalaaloobaa. Faltafata markaasaa wuxuu milicsaday ilaa asxaabii, asxaabtiisii buu milicsaday. Faqaala markaasaa wuxu uhi maa amruhumaa, arrinkoodu ma ahaanin cumradii xajka ilaa waaxidun mid mooye. Ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa annii anigu qad awjabtu inaan waajibiyey alxaja xaj maca alcumrati, cumradii la jirankeeda. Uma kadibna daafa wuu dawaafay lahumaa xajkiisii iyo cumradiisii dawaafan waaxidan, hal dawaaf buu u dawaafay. Ayib. Wa ra'aa wuxuuna arkoo ra'yiyeeyo ictiqaadiyey anna daalika halkaa dawaafi Mujziun inuu yahay mid gudaya canhu xaggiisa, wixii looga baahnaayo dawaafoo cumrihi xaj lahaayeen inuu kaasi ku filaaday oo ka guday ayuu ictiqaadiyey. Wa ahdaa, hadyina wuu keenay oo hadyi buu bixiyey macnaha. Ayb, wa ra'aa ana dalika mujziun baa saxa. Mujzi'an hadduu idiin qorayo, Ibnu Xajar wuxuu yihi waa tasxiif, waa khalad, saas wey macnaha. Maxaa yeelay wa ra'aa ana dalika waa annada khabarkeedii wey, annada khabarkeeduna waa marfuuc, saas wey macnaha. Ayb, mujziun wey. Wa ra'aa wuxuuna ra'yeeyey ana dalika arrinkaasi mujziun uu yahay mid guday canhu xaggiisa. Wa ahdaa, wuuna hadiyeeyo, hadyi ayuu macnaha waxa weye bixiyey Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu. Ayb, xadiisku marka wuxuu daliil u yahay in maadaama aan uusan sheegin Cabdullaahi bni Cumar xadiiskiisan inuu nebigu sal alay wasalam sanadkii dambe uu saxaabada cumro qalleeya ku yidhi, isaguna uu yidhi sidii nebigu uu sameeyey unbaan samayn, ha ahaatee uusan ku darin waa inaan sanad dambe soo qalleeyo. Taasuu wuxuu u daliishanaya Imaam Albukhaari in uu ka mid yahay adilada culimmada ku tagtay inaan wax qalle a laga rabin ruuxii loo diiday xajkii ama cumradii macnaha. Ayb, laakiin qowluljumhuur wey horta madhabkaas, qowluljumhuur weeye, waa madhabka jumhuurta loo badan yahayo ruuxii loo hor istaago inaan qallo laga rabin. Ayb, laakiin xadiis baa jira, xadiiskaan soo sheegaynay alimaam anasaa'i uu soo saaray min xadiidi Xajaaj ibni Cumar Alansaari, waa xadiis marfuuca, waa xadiidkii aan lahayn nabigu wuxu uhi sal lay slam man carija aw kusira faqad xalla wa calayhi xajatun ukhraa. Ninkii naafooba ama la jebiyo wuu xalaaloobay, xaj kalaana dushiisa ah. Xadiidku waa xadiis saxiix. Cikrima oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi xadiiskaa markuu ii sheegay Xajaaj baa waxaan weydiiyey buuhi Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Abu Hurayra, markaasay yidhahdeen waa runtii, run buu kuu sheegay. Yani xadiisku wuu sugan yahay macnaha. Xadiiska waxaa saxiixiyey Sheikhu Alalbani, waa xadiis saxiix oo sugan. Xadiidku hadduu sugan yahay see loo odhanaya marka xaj labaad baa laga rabaa buu xadiisku yidhi. Alimaamu Alcayni kitaabkiisa Cumdatulqaariga wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa lagu xambaarayaa xajka uu watay ee u socday hadduu ahaa xajkii waajibka ahaa. Xajkii waajibka hadduu yahay oo lagu diido lagu soo celiyo, xajkii waajibka ahaa intaa kaaga dhici maayo. Xajkii waajibka ahaa waa lagaa rabaa, markii kale kuu suurooda waa inaad xajido wey macnaha. Taasaa la odhanaya lagu xambaaraya xajka waajibka ah. Laakiin xajkaagiiyo cumradaadu hadduu macnaha sunno ahaa ama naafilo ahaa oo laguu diido lagu soo celiyo, kama laazimayso inaad xaj kaleeto ama cumro kaleeto, ma laazimayso oo qallo ah macnaha. Sidaasuu macnaha Cayni uu mariyey, waana weji aada u qiimo badan wey macnaha. Ayb, baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddaa tafsiirkeeda ayuu baabu yahay, tafsiirka aayaddaa. Baabu qowli llahi, ilahay odhahdiisuu baabu yahay tacaala koray uu yidhi faman kaana ciddii ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanay, aw amase bihi isaga ay ku sugan tahay adan dhibaato oo min ra'sihi, adan wasakh ama dhib min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay fidyatun furasho oo min siyaamin soon ah, aw sadaqatin sadaqa ah, aw nusukin gowrac ah. Taqdiir baa aayadda ku jiro. Fa fidyatun taasi waxaa ka horeysa ruuxii xanuunsanaya ama madaxa ay dhibaata kaga dhalato injir iyo wax ka galaan oo sidaasi shaygii loo diiday ku sameeya, fidya laga doonaya, saas macnaha. Oo masalan timihii baa waxaa kaa galay cayayaan, sida masalan injiroo kalea ku dhalatay, way ku dhibtay, waad xiiri. Xiiriddaa markaad samayso, maadaama shay aan lagu ogolayn aad ku dhacday oo maxduuraadkii ixraamka ka mid ah, markaasi waxaa lagaaga baahan yahay fidya. Fidyadu marka waxay imaanaysaa shaygii laysu diiday samayntiisay ku imaanaysaa, saas macana. Ee dhibka ku haysta ama xanuunka ku haya daraaddii maya. Masalan madaxii baa xanuun kaa galay, inaad xiirataad ku khasbanaatay, waad xiiratay, fidya lagaa doonaya. Xiirashada aad xiiratay baa fidya lagaa doonaya. Fidyadu maxay noqon? Waa soon ama waa sadaqo ama waa gawrac. Intaasuu marka faahfaahin doonaa, yani abwaabtan inoo soo socoto oo dhan fidyadaasu macnaha faahfaahin doonaa. Ayib, Alimaam Bukhaari wuxuu yihi wahuwa Ninkaa fidyada bixinayaay mukhayarun waa mid la door geliyey. Saddexda arrimood buu u door leeyahay. Hadduu soonku u fududaadana soonkuu soomi, hadday sadaqadu u fududaatana wuu sadaqaynoo masaakiintu wax siin, haddii gawracu u fududaadana gawracu samaynaya. Saddexdooda midna laasim gooni uguma ahee, saddexdooda isagaa kala dooranaya wey macnaha. Saasuu Imaam Bukhari leeyahay, waana sida raajixa ah ruuxu inuu mukhayar yahay, saas wey macnaha. Fa ama sawmu, sawmku, fa 3 ayaamin, waa 3 beri buuri. Aayaddu ila waxayna tidhi waa soon, fidyadu waa soon, sadaqo iyo nusuk. Sadaqadu waa fara badan tahay, waa intee la bixinaya? Aayaddu ma sheegin. Soonku waa fara badan yahay oo sanado iyo bilo iyo maalmo wuu noqdaaye, aayaddu ma sheegin. Nusuga gawraca ma geel baa mise waa adhi? Ma sheegin. Mise waa lo? Axaadiista nabiga laakiin fasirtay salawatu rabbi waslamu caleyh, saas macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarna Malik bn Anas can Xumayd bni Qays Abu Safwan Alacraj can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Xujrata radi allahu canhu can rasuuli lahi sal ly slam, rsulka waxaa ka warin anahu nabigu qaala inuu yidhi: lacallaka, ma mudan tahay ama laga yaabaa aadaaka inuu ku dhibay hawaamuka, yacni cayayaankaagu, yani injirtaadaa laga wadaa hawaam, sida riwaayaadka qaar ku soo arooray, yani injirta madaxa. Hawaamta waxaa la yidhahdaa waa cayayaanaadka inta badan madaxa ku dhashaa la yidhahdaa hawaamta macna. Waxaase laga wadaa hadda injirta, injirtaadu inay ku dhibtay ma laga yaabaa buu nabigu ku yuri sal lay slam, saas macna. Yacni wuxuu soo maray sida imaan doontaba isagoo intuu saaxiibadii raashinka u karinayo dabkii afuufahay oo dabkii qoryaha isku raacraacinayo, injirtii ay meel walba ka daadanayso, saas macna. Xataa garhkiisa iyo indhahay xataa ka gelayso oo madaxiisa o dhan wada injir noqday ayuu nabigu soo maray sal lay. Markaasuu yidhi tani inay ku dhibayso soo lagama yaabo, saas u weydi. Qaala wuxuu yihi: nacam ha yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, waa ay dhibaysaa. Faqala rasul lah sal lay slam, rasulku wuxuu yihi: axlaq ra'saka, madaxaaga xiir, wa sum, waxaadna soomtaa 3 ayaamin, 3 berina soon, aw amase acim, waxaad quudisaa sittata masaakiina, lix miskiin quudi, aw amase waxaad awinsuk, ama gawrac, bishaatin, ri gawrac. Saddexdaa mid ka mida samee nabigu kuri sal lay slam. Ilan madax in la xiiro timaha ruuxu markuu muxrim yahay laysuma ogole, laakiin waxaa keenay baahi baa keentay, xiir baa layidhi. Markaad xiirtana fidye bixi, fidyadii waata marka fidyadii saddexdaasaad marka khiyaar u leedahay, ama 3 beri soon, ama lix miskiin quudi, ama ri gawrac. Ayib, xadiiska waa inoo soo socdaayo wuu soo celcelin doonaaye. Riwaayaadka daranba waxay ku dareen inuu yidhi aayaddani anebay igu soo degtayba, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, aniga sababkaygaba ku timid buui macna oo kusoo degtay. Ayib, marka inuu ruuxu mukhayar yahay oo uu saddexdooda u door leeyahay xadiidka waa ku caddahay, soo ma? Siday aayaddaba ugu caddahay, fafidyatun min siyaamin aw nusukin aw sadaqatin aw nusukin. Awdu waxaa la yidhahdaa takhyiiriya la yidhahdaa, sooma? Ayib, xadiidkuna sidii unbuu isaguna ku yimido takhyiirkaasa macna. Riwaayada Abu Daawuud baa weliba ka sii cad oo waxay tidhi: in shi'ta fansuk nasiikatan, wa in shi'ta fasum 3 ayaam, wa in shi'ta fa acim buu nabigu kuri sal ly sl. Haddaad doonto tan, haddaad doontana tan, haddaad doontana tan buu nabigu kuri sal lay slam. Ayib, baabu qowli llahi tacaala. Taasi marka waxay inoo caddaysay soonka la soomayaay inuu 3 beriya ruuxa laga doonayo, yacni ku dhacay shayga maxduurkaa ku dhacay sida timahoo la xiroo kaleeto, 3 beri inuu soomo ayaa laga doonaya. Hadduu soonka doorto 3 beri buu soomaya macna. Baabu qowli llahi, ilahay odhaadiisu baabu yahay tacala koray uu yidhi aw sadaqatin, wa hiya iyaduna itcaamu sittati masaakiina, lix miskiin quudintood waay. Hay'adda saddexda lafdiya ku jira min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin buu mid walba baab madax bannaan u samaynaya, xadiidka laftiisuna soo celinaya, saas way macana. Yani baabka hore wuxuu ku saabsan yahay soonkiibuu ku saabsan yahay oo uu ku caddeeyey u yidhi waa 3 beri, sooma? Kana wuxuu ku saabsan yahay aw sadaqatin, oo sadaqadii lix miskiin baa la siin buuri. Lixda miskiin mid walba intii la siin lahaana baabka ka dambeeyuu iyadana ku qeexay. Mid walba lixda miskiin wuxuu qaadan lahaa baab ka dambeeye u baabay. Wuxuu yihi baabul-itcaami fi lfidyati nisfu saacin ayuu baabka ka dambeeya ka dhigay macnaha, saas weyaan. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Sayf ibnu Sulaymaan Almaki qala wuxu uhi xadathanii Mujaahid ibnu Jabrin qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Ana Kacb bnu Xujrata xadatahu inuu u sheekeeyey oo warramay. Wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi: waqafa wuu istaagay calaya dusheeda rasuul lahi sal lay wasalam bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhahdo ayuu iskay dul taagay nebigu. Walxaal ra'sii madaxayguna yatahaafatu uu daadanayo qamlan injir xaggeeda uu ka daadanayo, madaxu injir iga daadanayso wey macnaha. Yu'diika ma ku dhibayaa hawaamuka injirtaadani ma ku dhibaysaa? Qultu waxaa ihi nacamha. Alimaam Alqurtubi wuxuu yidhi su-aashaasi nebigu wuxuu u weydiinayaa cilada ruksada keenaysa buu ka hubsanayaa, lanna ruksada waxaa keenaysa fududaynta inuu shaygii ku dhibayo. Waxaan ku dhibayna ruksa laguma siiyo, sooma? Marka ninkan arag inuu injiri ka daadanayso laakiin ma dhibaysaa, isagaa la weydiini, sooma? Marka ciladuu hubsanayaabuu nabigu leeyahy macnaha alimaam Qurtubi. Ayib, qultu waxaa idhi nacam haa nebiga waa idhibaya. Qaala wuxu uhi nabig sal lay slam faaxliq dheh, xiir ra'saka madaxaaga, yani timahaaga xiir. Aw qaala wuxuu ihi ixliq xiir. Maxaa udhexeeya? Mafcuulkii baa ka go-an tan dambe un macnaha, saas macnaha. Midda horena mafcuulkii baa la sheegay, midda dambena mafcuulkii baa ka go-an. Raawigaa marka shakiyey, nebigu ra'saka miyuu ku daray mise kumuusan darin? Raawigii baa ka shakiyey macnaha. Qaala wuxuu yidhi markaa Kacab, fiya aniga dhexdeeday nazalad kusoo degtay haadihi alaayatu, aayaddani kusoo degtay. Faman kaana ciddii ahaado minkum idinka idinka mida mariidan mid xanuunsanaya, aw amase bihi isaga adan uu dhib ku sugan yaho min ra'sihi madaxiisa ahaaday, dhib madaxiisa uu ku sugan yahay, fafidyatu min siyaamin ilaa akhiriha, suuradda akhirkeeda aayadda akhirkeeda laga gaadho. Faqaala nabiyu nabigu wuxu yhi sal lay slam, sum waxaad soomtaa alaaata ayaamin, 3 beri, maadaamaad xiiratay, aw amase tasadaq sadaqayso bifaraqin, faraq sadaqayso bayna sittatin lix dhexdooda, oo awinsuk ama gowrac bimaa tayasara wixii fududaada. Faraqa waa halbeeg, yani qalabkay wax ku beegan jireen wey, halbeeg baa la yidhahda macnaha, yani mikyaal baa la yidhahdaayo, qalabkay wax ku miisan jireen ama ku beegan jireen weye. Wuxuuna qaadaa sida yani waxa weye Imaamu Axmed iyo keyrkii ay warinayaan 3 saac buu qaadaa, 3 saac, yani saddex suus ayuu qaadaa. 6 miskiin baa loo qaybinaya marka. Ayib, mid walba waxa ku soo aadaya riwaayada baabka dambuba ku cadaynba macnaha. Ayib, iyadoo kanba laga fahmaya. Aw tasadaq bifaraqin, faraq sadaqayso bayna sittatin aw insuk bima tayasara, ama wixii kuu fududaada gowrac baa layidhi. Wixii kuu fududaadadaasi waxa laga wado iyadana baabka soo socda ka ku xiga buu kaga hadli doonaa. Baabun annusuku shaatun, halkaasu iyadana ku cadayn doona. Qaala imaamku wuxuu yihi baabun alicaamu quudintii filfidyati fidyada dhexdeeda nisfu saacin wey. Quudinta oo fidyada dhexdeedii waa saac ama suus niskii wey, yacni miskiin walba waxaa la siinayaa suus niskii. Marka 3 saac bay noqonayaan sooma? Markii 6 miskiin mid walba haaf la siiyo meeqa saac bay noqonayaan? Soo 3 maaha. Saas daraaddeed faraqa waxaan soo nidhi 3 saac buu qaadaa, saas macnaha. Marka faraq sadaqayso waa markay isku wada jiraan, laakiin faraqiyo 3 suus ah baa 6 miskiin loo qaybinaya. Miskiin walba marka waxaa kusoo hagaagaya nisfu saac baa saa ugu soo hagaagaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulwaliid Atayalisi qala wuxuu yihi xadathana Shucba ibn Alxajaaj can Cabdiraxmaan ibn Asbahani, Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Asbahani, can Cabdillahi bni Macqil ibni Muqarin qaala wuxuu yihi jalastu waan fadhiistay ilaa Kacb ibni Xujrata ayaan xaggiisa u fadhiis ayaan la fadhiistay. Jalastu ilaa Kacb ibni Xujrata radi allahu canhu baan la fadhiistay, yani masaajidka Kuufa ayay dhex fadhiyeen, halkaasaan la fadhiistay buui. Fasa'altu waan weydiiyey buui can ilfidyati, fidyada ayaan weydiiyey, furashada ruuxii shay maxduura ku dhaca oo waxyaalaha la diiday muxrimka loo diiday ah, maxaa madax furasho oo isku furasho u ah macnaha. Fa qaala wuxuu yihi nazalad way soo degtay aayaddii arrinkaa ka hadlaysay fiya aniga sababkay kusoo degtay khaasatan xaale ay gooni ugu tahay, yacni soo degitaankeedu anay gooni ugu ahayd wey. Wahiya iyaduna lakum idinka idiin sugnaatay caamatan idaylkiin, xaalay idin shahay macnaa caamatan xaalay idin shahayo xukumkeedu kulligiin bay idiin taallaa, laakiin sababkay ku timidi anigu keliyu ahaa wey macnaha. Ayib, xumiltu waa lay xambaaray buuri ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisaa la ii xambaaray. Walxaal alqamlu injirtu yatanaasaru uu daadanayo calaa wajhi wejigayga dushiisa uu ku daadanayo macnaha, yacni madaxiiba waa soo dhaafay. Riwaaya kale waxay leedahay waxaan islahaa buu yidhi markii baasta iiga badatay malaha tin walba salkeeda ilaa baarkeeda baasha way ka buuxdaa, meel iifayo waan garan lahay buui macnaha. Ayib, waalqamlu yatanaasaru calaa wajhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Nabigu wuxu uhi sal lay slam maa kuntu ma ihi, ma ahayn buuhi uraa mid malaynaya oo la malagelinayo alwajaca xanuunku balaqa inuu gaadhay bika adiga maa araa waxaan arko. Xanuunku inuu heerkan kula gaadhay iyo mashaqadu, yani dhibkan ilaa heerkan inay gaadhsiisan tahay maana moodayn buu nabigu sal lay slam. Aw amase maa kuntu buu yihi maanan ahayn, waa shakiye, maanan ahayn uraa mid la malageliyo aljahda mashaqada iyo dhibaatadu balaqa inay gaadhay bika adiga maa araa waxaan arkaya inay kula gaadhay. Jahdi miyuu yidhi mise wajac buu yidhi? Labadaasuu raawi kala shakisan. Ayib, tajidu ma helaysaa buu nabigu sal lay slam shaatan, ri ma helaysaa, ri ma heli kartaa wey. Faqultu waxaa ihi maya, laa maya nabiyow, caydh baan ahay, maba heli kara ridow. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam fasum marka waxaad soontaa alaaata ayaamin, 3 beri soon, aw amase acim waxaad quudisaa sittata masaakiina, 6 miskiin quudi, likulli miskiinin miskiin walbana nisfa saacin quudi buu nabigu uri sal lay slam. 6 miskiin oo mid walba aada quudinayso suus niskii, sidaas yeel buu nabigu uri sal lay slam. Ayib, xadiidkan culimada qaar ka mid ah waxay u daliishadeen in labada dambe oo quudinta 6 miskiin la quudinayo iyo gowraca rida neefka la gowracayo labadaa unbuu khiyaar u leeyahay. Midda hore oo ah waxaan dhihi lahaa rida gowraceedu iyadu khiyaar ma leh. Markuu rida gowraceeda waayo labada dambe unbuu markaa khiyaar u leeyahay. Saasay culimada qaarkood u daliishadeenoo sababka waxay yidhaahdeen nebigu muxuu rida u weydiiyey, laakiin waxaa loogu jawaabayaa sida saxiix muslimka kusoo aroortay, nebigu markuu yidhi ri ma heli kartaa oo uu yidhi ma heli karo bay aayaddu soo degtayba. Aayaddaa marka waxaa ku soo aroortay in khiyaar loo geli, saddexdaba khiyaar loo siiyey, sooma saas weyaan. Midda kale sida Imaam Nawawi iyo keyrka ay leeyihiin, nebigu hadduu yidhi ri ma heli kartaa, waxaa laga yaabaa markuu yidhahdo ri waan heli karaa inuu yidhahdo ama ridaa gowrac, ama macnaha waxa weya masaakiin quudi, ama macnaha tii kale saddexaad soonkii samee, inuu markaa khiyaar gelin lahaa baa suurtagal ah. Su-aasha lagama fahmayo inay tani laazim tahay, saasaa macnaha lagaga jawaabaya. Ayib, baabun annusuku gawrici shaatun riwey, wixii la gawraci lahaayey waa ri, hal ri baa la gawracaya macnaha. Ayib, waa nusuga aayadda kusoo arooray buu macnaha fasiraya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Rahwiya qala wuxu uhi xadathana Rawx ibnu Cubaada qala wuxu uhi xadathana Shiblun ibnu Cabaad almaki can ibni Abi Najiix Cabdullah can Mujaahid qala wuxu uhi xadathanii waxaa ii warramay Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Xujratu iiga warramay radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulka ayaa ra'aahu arkay Kacb, walxaal anahu isagu yasqutu uu dhacayo calaa wajhi wejigiisa alqamlu injirtu ay ku dhacdhacayso ku daadanayso. Faqaala nabigu wuxuu yuri sal lay slam ayu'diika ma ku dhibayaa Kacabow hawaamuka, yacni cayayaankaagan ma ku dhibayaa? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Fa amarahu nabigu wuxuu amray an yaxliqa inuu xiiro, walxaal huwa isagu bilxudaybiyati uu Xudaybiya ku sugan yahay, isagoo Xudaybiya joogo xeer yiri. Walam yatabayan, su-aal baa halkaa imaano oo Xudaybiyaba haddii la joogo waaba meeshii lagu xiiranahaye, hadduu xiirtay xiirashadiisa maxay fidyadu uga dhalatay? Xudaybiyana meeshii lagu hor istaagay sooma ahayn, meeshii lagu xiirtayna sooma, maxay xiirashadiisa fidyadu uga dhalatay? Marka meeshii lagu xiiran lahaa buuba joogaaye, taasuu marka bushi bixinayaayo xilligii la xiiran lahaabay ka horraysaa wey. Weli rajaa waxay kaga jirtaa inay beytka gaadhaan markaa way markuu timaa xiiranayo macnaha. Wuxuu yidhi marka walam yatabayan ma caddaanin lahum iyaga uma caddaanin markaa uu xiirayo annahum iyagu yaxiluuna inay xalaaloobahayaan bihaa Xudaybiya inay ku xalaaloobayaan, ilaa iyo markaa uma caddaanin. Wahum iyaguna calaa damacin damac bay ku dul sugan yihiin an yadkhuluu inay galaan Makata, Maka inay galaan buu weli damac kaga jiraa. Marka hade weli markaa lama gaadhin xilligii marka xiirashada laysu ogolaaday sooma. Ayib, faanzala allahu ilahay baa marka wuxuu soo dejiyey alfidyata, fidyaduu soo dejiyey. Faamarahu wuxuu amray rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray Kacab an yucima inuu quudiyo faraqan, halbeegaas faraq la yidhahdo, bayna sittatin lix dhexdood inuu macnaha quudiyo, lix inuu u qaybiyo macnaha. Waa kii waa weelkii ay wax ku beegan jireen, halbeeg Madiine laga isticmaali jiray macnaha. Aw amase yuhdii inuu hadiyeeyo shaatan ri inuu hadiyeeyo. Riwaayadaas waxay inoo caddaysay hadyiga fidyada ka laasimayaay wuxuu la xugum noqonayaa hadyigii xaramka oo kaleeto, oo waa in xaramka la geeyey hadday suuroobi karto. Hadday suuroobi weydana waa in meeshii kolba macnaha waxa weeya dan ay tabartu ku dhaafin weydo aad ku gowracdo macnaha. Aw yuhdii shaatan Aw amase yasuumu wuu soomaya, aw yasuuma waa inuu soomo alaaata, wuxuu amray yasuuma an yasuuma inuu soomo alaaata ayaamin, 3 beri inuu soomo ayuu nabigu amray sal lay wasalam. Ayib, culimadu waa isku khilaafsan yihiinoo qaar baa waxay leeyihiin horta soonka isaga inuu xaramka ku soomo inuusan shardi ahayn waa loo badan yahayo, xaramka meel ka baxsan iyo xaramka iyo meel walba ku soomi karaa, laakiin cuntada iyo neefkuu gowracayo baa laysku khilaafsan yahay, ma inuu xaramka geeyaa oo hadyigii oo kale noqonayaan mise iyaga laftoodu meeshuu doonuu macnaha ku bixin karaa, taasaa laga muransan yahay macnaha. Alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo qolyo la socda baa waxay leeyihiin waa laazim in xaramka la geeyo, leanna cuntadan la quudinayana masaakiinta xaramkaa iskale, hadyigan la bixinayana hadyigii kale xaramka loo waday inbay xukunkeeda qaadanaysaa macnaha. Maxilkay gowracooda ku xalaaloobaysana waxay ahayd xaramka iyo mino inay markay gaadhay ahayd macnaha, sidaas wey macnaha. Ayib, wa can Muxamed ibni Yuusufin waxaa laga warinayaa qaala wuxu uhi xadatanaa Warqaau, sanadkii horey ku xidhan tahay baa suurtagal ah, oo Isxaaq baa wuxuu ka warinaya can Muxamed ibni Yuusufin alfiryaabi, waa suurtagal. Wa can Muxamed ibni Yuusuf inuu Bukhaari wato oo Bukhaari sheekhiisana ila wuu noqda soo Maxamed ibni Yuusuf Firyaabi waa sheekh Bukhaari, sidaa inay tahayna waa suurtagalo Bukhaari uu leeyahay. Wa can Muxamed ibni Yuusufinna waxaan ka warinayaa inuu yihi xadatanaa Warqaau can ibni Abi Najiix can Mujaahidin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Xujrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku ra'aahu wuu arkay, wuxuu arkay Kacab buu arkay nebigu, walxaal qamluhu injirtiisu yasqutu uu dhacayo calaa wajhi wejigiisa uu ku duldhacayo ku daadanayso, milahu xadiidkaa horoo kaleeto. Marka muxuu ina yidhi baabun annusuku shaatu soo inama dhih, khilaaf kuma jiro ridaasi inay gudi karto, khilaaf kuma jiro, laakiin riwaayaad waxaa jira odhanaya Kacab binu Xujra neef lo'a buu gowracay. Riwaayaadkaasi waa daciif, leanna haddaynu soo marnay isaguu nabigu leeyahay ri ma heli kartaa, oo uu leeyahay ri ma heli karto, ninkii lahaa ri ma heli kartaa ma heli karo, seebuu neef lo'a ku heli karaa? Marka riwaayaadkaasi sanad ahaan ma sugna, waa daciif. Haddii uu nusug bixiyo neef adhiya helayna adhi unbuu bixiyey, haddii kaleetana wuxuu doortay ama quudinta ama macnaha soonkuu doortay, saas way macnaha. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu qowli illahi tacaala falaa rafasa. Wuxuu baabu yahay qowlillaahi, ilaahay odhaahdiisi uu yidhi falaa rafasa, yacni kelimadaasu doonaya inuu fasiro oo suurati albaqara. Ayb, yani faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Baabkan iyo baab ka dambeeyaba ayaddaasuu ku fasiraya macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan faman farada ciddii laasimisa fiihinna bilaha dhexdooda, waa bilihii aayadda hore ka soo hadlaysa, ashhuru lxaj, alxaja ciddii xaj isku laasimisa xaj xarmata, falaa rafasa, rafas, fusuuq iyo jidaal filxaji xajka dhexdiisa ma ahani way macnaha, waa inuu arrimaha iska ilaaliyo. Marka rafaska maxaa laga wadaa? Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Abu Ayuub Alwaashixi qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Mansuur ibn Almuctamir Abu Khiyaas baa la yidhahda, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi man xaja ruuxii xajiya haada albeyta, beytkan ruuxii soo xajiyo usoo qastaayey oo falam yarfus aan galmoonin, walam yafsuq xuduudda shareecadana aan ka bixin oon cisyaan u bixin, rajaca wuu laabanayaa ka yowma waladathu ummuhu, hooyadii maalinkay dhashay oo kale xaal uu yahay macnaha, yacni xagga dembiga isagoo dembi oo dhan laga tiray oo loo dhaafay buu laabanaya. Marka falam yarfusta wey, xajku waxaa ajirkiisa dhammayska diran la helayaa markii laga ilaaliyo waxyaabaha la diiday oy ka mid tahay rafaska. Rafasku waxay leeyihiin waa galmada iyo waxalla wixii hordhac u ah, taataabashadii iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa macnaha rafaska laysku yidhahdaa macnaha. Ayib.
Xajka inay galmadu burinayso iyo cumrada labadaba taqriiban waa laysla ogolyahay. Baabu qowli llaahi tacaala, ilahay odhah, baabu qowli llaahi, ilaahay odhahdiisu baabu yahay, caza wajalla uu yidhi: walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Qaala imamku wuxu uhi: xadathana Muxamed ibnu Yuusuf. Qaala wuxuu uhi: xadathana Sufyaan, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Qala wuxuu uhi: xadathana Sufyaan, waa Sufyaan bn Saciidin Athawri, can Mansuur ibn Almuctamir, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiy sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: man xaja, ruuxii xajiya, haada albeyta oo falam yarfus, aan galmoonin, walam yafsuq, xuduudda shareecadana aan ka bixin, rajaca, wuu soo laaban, ka yowma, maalin oo kale xaal uu la mid yahay, maalinkaasoo waladatu ay dhashay Ummu, hooyadii. Xadiiskii unbuu inoo soo celiyey, laakiin wuxuu ka kala deliishanayaa midii horena falam yarfus buu ka deliishanayay, markan dambena wuxuu ka deliishanayaa walam yafsuq buu ka deliishanaya. Macnaha fusuuqana waxaa la yidhaahdaa ama fisqiga asalkiisa khuruuj baa la yidhahdaa, waxaana halkan laga wadaa xuduudda shareecada uu ruux uu ka baxo oo macnaheedu yahay cisyaan iyo dembi inuu la yimaado macnaha. Ayb, baabu qowli llaahi, ilahay odhaadiisu baabu yahay, tacaala korhayo uu yidhi. Marka kutubta qaarkood waxay qoraan kitaabu jazaai saydi oo kitaab bay geliyaan, laakiin aniga iguma jiro. Yacni kitaabkii aynu soo marnay baa laba arrimood ka koobnaayo, ruuxii ixsaarka iyo wuxuu ka hadlayey jazaau sayd. Intaan hadda soo dhaafnay yani jazaau sayd kuma jirin, hadda jazaau sayd buu gelaya macnaha, yani ruuxii ugaadh dilaa isagoo oo xarman maxaa looga baahan yahay? Ayib, baabu qowli llaahi, ilaahay odhahdiisii uu baabu yahay, tacaala korahay uu yidhi: laa taqtuluu, ha dilina, asayda, ugaadha ha dilina, walxaal antum idinku xurumun aad tihiin kuwa xarman. Intaad xaaladaad xarman tihiin ugaadha ha dilina. Waman qatalahu, ruuxii dila ugaadha oo minkum idinka idinka mida, mutacamidan xaalo uu yahay mid u qastaya dilka isaga, fa jazaaun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday jazaaun guditaan, mithlu maa qatala, mithlu maa qatala ay mumaasilu maa qatala way macnaha, wixii uu dilay mid la mida ayaa dushiisa ah oo min annacami xoolaha ku bayaansan, xoola ku cad macnaha. Macnaheedu waxa weeye ruuxii dilaa ugaadha isagoo xarman, weliba uu kas u dilaa. Mutacamidka waxaa la yidhaahdaa inaad shayga u qasado adoo og is-og markaa inaad xarman tahay, inaad xarman tahayna waa xusuusan yahay, dilka ugaadhana wuu u qastay inuu dilo, mutacamid baa la yidhahdaa. Shardigaana waxaa ictibaariyey daa'ifa min alculamaa ay ka mid yihiin culamada daahiriyada, Abu Thawr, Ibn Lmundir, ixda riwaayatayn can Imaam Axmed. Waxay yidhahdeen hadduusan ukas u dilin oo kama dilku uga dhaco wax jazaa lagama rabo, saas macnaa. Waana daahirka aayadda sida ka muuqata wey, leanna shardi waxaa looga dhigay mutacamidan, saas macna. Ayib, waman qatalahu minkum mutacamidan, waxaa laga doonayaa ruuxii kas u dila maxaa laga rabaa? Fajazaaun mithlu maa qatala, waxaa laga doonayaa horta guditaan baa laga rabaa. Guditaanku muxuu yahay? Guditaanku waa wixii uu dilay wax la mid ah, wax u dhigma oo la mid ah oo xoolo ah. Hadduu ugaadh yar dilay xoolaha neef u dhigma buu bixinaya. Ugaadh waaweyn hadduu dilay xoolaha mid u dhigma oo xoolaha waaweyn ah sida geel oo kaleeto iyo lo' iyo kuwaasuu bixinaya, wahaakada way macna. Fa jazaau, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday jazaaun baa ahaaday guditaan inuu gudo wixii uu dilay. Mithlu maa qatala mumaasilun, jazaagaasoo mumaasilun mid u dhigma ah maa qatala wixii uu dilay. Dhankeebuu uga dhigmayaa? Wuxuu uga dhigmayaa siday jumhuurulculamaa qabaan xagga abuurka, xagga jirmiga iyo weynanka iyo qaabkay u abuuran yihiin bay uga dhigantaa. Abu Xaniifa xagga qiimuhu yidhi isagu, laakiin waa laga xoog badan yahay, saas macnaha. Yani masalan deeradoo kaleeto neef adhiya, masalan yani biciidkoo kaleeto iyo kuwa waaweyn geeloo kaleeto, kuwa ku xiga masalan yani ximaar waxshigoo kaleeto, yani dameer farowga lo-doo kale, ilaa akhiri, saasay noqonaysaa macnaha, midba mid u dhigma. Ayib, xagga oo isla egyihiin wey. Mithlu maa qatala, jazahaasoo mithlu maa qatala kii uu dilay oo kale ah, min annacami oo xoolo ah. Yaxkumu waxaa xukumaya
Bihi jazahaas kaas la bixinayo ee la gudayo kii la dilayna u dhigma, yaxkumu waxaa xukumaya bihi kaa isagaa dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka mid ah, yacni laba ruux oo caadiliin ah, cilmina dabcan u leh oo aqoon u leh baa arrinta loo saaraya. Markaasaa waxay odhanayaan ugaadhuu dilayso taas ma ahayn, waxaa u dhiganta neefka noocaas ama xoolaha noocaasa u dhigma, ayagaa xugminaya, xukumkoodaasaa marka la raacaya macnaha. Ayib, waxay leeyihiin culimada intooda badan salafkii wixii ay xukumeen saxaabadii iyo taabiciintii ayagaa lagu raacaya, wixii iyaga xukumkooda la waayana waa la ijtihaadaya, wixii ay isku khilaafaan oo isku iyagu isku yani waxa isku diidaanna kolba koodii xoogga badan baa marka la qaadanaya, waa la kala rajaxaya macnaha, sidaasay leeyihiin macnaha. Ayib, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadiyan, markii ay xukumaan ugaadhii la dilay wixii u dhigmay ee xoolaha ahaa ee la xukumay xaggee la geynaya? Hadiyan xaale uu yahay, waa hadyi, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada gaadhaya, kacbada ayaa la geynayaayo halkaasaa lagu qalaya macnaha, sidii xukunkii hadigoo kale macnaha yuu qaadanaya. Kacbada marka waxaa laga wadaa xaramkii baa laga wadaa, saas macnaha, laanna yani maxilka meesha yani hadyigu ay ku xaraamo ay ku xalaaloobaysa gowraceegu waa xaramka inay gaadho ee kacbada keliya maaha macnaha. Ayib, aw amase kafaaratun, aw amase calayhi dushiisa waxaa ahaatay kafaaratun, kafaara ayaa ah dacaamu masaakiina, wahiya kafaaradaasina dacaamu masaakiina, waa masaakiin quudintood wey. Aw amase cadlu daalika, yani waa wax u dhigma kaas masaakiinta quudintooda wax u dhigma weye, siyaaban oo soon ah. Waxaa la yidhi xoolaa laga rabaa ama mehe waxaa laga warrabaa kafaaro, oo kafaaradii baa waxay tahay ama masaakiin quudintood ama wax u dhigma masaakiinta quudintooda oo soon ah, saas macnaha. Yani masaakiin buu quudinayaa. Culimada fuqahada baa tafaasiil aada u fara badan meeshaa geliyey, iyadoo kutubta furuucda loogu laabanaya. Ama haddii kaleeto cuntadii masaakiinta uu siinayey baa iyada waxaa yani inta la qiimeeyo baa soon loo bedelaya, markaasuu soonkii soomaya macnaha. Cuntadii quudintii wax u dhigma oo soon ah ayuu samaynayaa, intaasuu marka khiyaar u leeyahay. Ayib, aw amase kafaaratun caleyhi dushiisa waxaaday kafaaratun, kafaaro ayaa ah dacaamu masaakiina, wahiya kafaaradaasina dacaamu masaakiina, masaakiin quudintood weeye. Aw amase cadlu daalika weye, kafaaradii cadlu daalika dacaamka wax u dhigmo weye, siyaaman oo soon ah. Liyaduuqa wabaala amrihi, waxay cillo u tahay ficil meesha ka go-an, yacni waanu waajibinay oo arrinkaasaanu waajibinay. Maxaanu waajibinay? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo daraaddeed ninkaa ugaadha dilay wabaala amrihi, arrinkiisa yacni cidhibxumadiisa inuu dhadhamiyo ama culayskiisa inuu dhadhamiyo, yacni tillaabaduu ku kacay iyo khaladkuu galay dhibka ka yimid inuu dhadhamiyo daraaddeed baan saa u yeelay. Cafallaahu alla wuu cafiyey camaa salafa, wixii hormaray alla waa idinka cafiyey, oo intayna aayadda diidaysa soo degin wixii horay aada u gasheen macnaheedu waxa weyaan waa cafi, laydinma haysto. Waman caada ciddii ku laabatana oo dilka ugaadha dib ugu laabata, fayantaqimu allahu ilaahay baa ka argoosani minhu isaga xaggiisa, wallaahu allana casiizun midkii haaliba weye, du intiqaamin argoosina u saaxiiba. Ciddii caasida alla subxana wa tacala wuu ka argoosamay macna. Ayib, uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka saydulbaxri, badda ugaadheeda ayaa laydin xalaaleeyey, yani ugaadhsigeeda wey. Wa dacaamuhu, badda cuntadeedana waa laydin xalaaleeyey, yani inaad ka ugaadhsataan ood maleyga ka dabataan baa laydin ogolyahay. Dacaamuhu maxay noqonaysaa marka? Dacaamuhu waxay noqonaysaa sida yani saxaabada iyo taabiciin fara badan ay ku tageen, waxa weeye waa wixii baddu soo tufto, masalan xayawaanaadka ku dhex nool badda oo intuu iska baktiyey badda ku baktiyey ay soo tuurtay, maada ugaarsanin, waana cunto sooma, wa dacaamuhu taas waa la dhaha. Ama ma ahee wixii inta milix iyo wax la mariyo sahay laga dhigto oo markaa aan ugaarha markaa la ugaarsanine, laakiin inta la engejiyo ama yani waxa weeyaan yani milix la mariyo muddo joogaya, cunto ahaan buu markaa noqonaya macnaha. Marka ugaarsigii iyo wixii cunteed badda ka heshaanba waa laydin ogolyahay wy macnaha. Ayib, mataacan Waa laydinku raaxayay arrinkaa isagaa mataacan raaxayn lakum idinka laydin raaxaynayo, iyo walisayaarati idinka iyo walisayaarati socotadaba, dadka socotada ee lugeynaya safarta ah baa iyagana macnaha lagu raaxaynaya macnaha. Wa xurima waxaa la xarimay calaykum dushiina waxaa laydinka xarimay. Taas macnaha waxay leedahay marka yani dadka xarman ugaadha loo diidaya waa uun ugaadha beriga, laakiin ugaadha baddu ayadu waa u banaanta wey macnaha. Wa xurima waxaa la xarimay, wa xurima waxaa la xarimay calaykum dushiina waxaa laydinka xarimay saydulbari, beriga ugaadhsigiisa, maa dumtum intaad daa'im ku tihiin xuruman kuwa xarman, intaad xarmasho daa'im ku tihiin xarman tihiin waa laydin diiday. Wattaqu llaha allana ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydinsoo shirin doono, laydinsoo yani waxa weeye laydin keeni doono, kaa allaha ka cabsada subxana wa tacala. Ayib, marka uxilla lakum saydulbaxrida, badda lagama wado uun midda biyaha dhanaan, ee waxaa laga wadaa biyo walba xayawaanaadka ku dhex nool ee beriga ku noolaan karaynin ayaad ugaarsan kartaa way macnaa. Biyahaasi ama ha macaanaadeen sida biyaha webiyaashoo kale iyo haraha, ama biyaha badda ee dhanaanka ha noqdeen macnaa, labada waa soo gelayaan. Baabun marka waxay isla ogolyihiin culimadu, waxaan dhihi lahaa intooda badan waxay ku tageen ruuxii ugaadh dilaayey saddexdaa arrimood inuu khiyaar u leeyahay. Oo maxay yihiin saddexdaas? Inuu wax u dhigmo oo xoola ah bixiyo oo hadyi ah, hadyi noqda. Ta labaad inuu masaakiin quudiyo, yacni hadyigii baa la qiimeynayaa, qiimaha ay noqoto cunto ah buu marka bixinaya, masaakiin uu quudinaya. Ama meehee cuntada masaakiinta uu siin lahaa wax u dhigmo oo soon ah. Saddexdaa arrimood buu marka khiyaar u leeyahay siday culimadu u badan yihin. Baabun idaa saada hadduu ugaadho alxalaalu midka xalaashi hadduu ugaadho oo fa ahdaa uu u hadiyeeyo lilmuxrimi kii xarmanaa asayda ugaadhi hadduu u hadiyeeyo akalahu kii xarmanaa wuu cuni. Tani waxa weeye waa la wada socdaayo dad aan xarmanayn iyo dad xarman baa wada socda. Ugaadhi marka waxaa soo dilay nin aan xarmanayn oo xalaal ah, ilaan isaga waa u bannaan tahay. Hadduu soo dilay ninkan xarman hadduu u soo hadiyeeyo hilibkii ugaadha, kan xarman ma u bannaan tahay inuu hilibkii ugaadha cuno? Waa masalada doonaya inuu ka hadlo macnaha. Ayib, wuxuu yidhi walam yara muusan arag ibnu cabbaasin. Bukhaari marka masalada wuu jasmiyey oo wuxuu yidhi wuu cunayaa, wuu cunayaa maadaama yani waxa weeyaan isagu uusan ugaadha soo dilin, dabcan sida inoo maan doonto dilitaankeedana uusan tala ku lahayn, kaalmaynna uusan ku lahayn, loo keeno un wuu cuni buu leeyahy macnaha. Walam yara muusan arag ibnu cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo wa Anasun Anas mayna ra'yeynin bidabxi gowraca ba'san wax dhibaataa mayna u arag. Gowracaas macnaha ruuxii xarmanaa inuu wax gowraco wax dhibaataa maynan u arag Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Anas. Bukhaari wuxu yihi marka gowracaasa waxaa laga fahmi karaa ma gowrac oo dhan ba oo ugaadha gowraceedii iyo xoolaha gowracoodii miya? Maya. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo hadalkoodaas lagama wado wax walba gowraciise, waxaa laga wadaa wixii xoole ee la dhaqanahayey gowracoodaa u bannaan inay gowracaan macnaha ugaadhi maaha. Bukhaari wuxu yidhi marka hadalka Bukhari baa wata, wa huwa kaa la gowracaya ee hadalka ibnu Cabbaas iyo Anas ku soo arooray hayru saydi waa ugaadha waxaan ahayn buui, naxwul ibili sida geeloo kale, waalghanami adhiga, waalbaqari lo'da, waaldajaaji digaagta, waalkhayli iyo fardaha. Waa kuwaasay ka wadaan buu yidhi macna, ee ma aha ugaadhay gowrici karaan, leanna ruuxa xarman haddii aan loo ogolayn inuu ugaadha isagu soo diloodo oo uu caydhsado, iyadoo nool haddii loo keenana ma gowrici karo, laakiin waxay ka wadaan xoolahay gowrici karaan wy macna. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar sida saxiixa waxa weeye ruuxu isagoo xarman hadduu ugaadh gowraco inay bakti noqonayso, saasoo saxiixa buu leeyahay. Waa isku khilaafsan yihiin, qaar waxay leeyihiin isaga unbay xaaraam ka noqon oo dadka intooda galeda waa u bannaan tahay, waa la cuni karaa. Qaarna waxay leeyihin maye sida baktiga oo kale noqonaysaa, isagana u banaanaan mayso, cid kalena u banaanaan mayso. Sidaasuuna rajaxaya Ibnu Xajar. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa bu uhi Bukhaari cadlu dalika mithlu, saas way macnaha, yani aayaddii xaggaan kusoo maran, yani aayaddii baabka hore ku jirtay cadlu dalika siyaamantii buu fasiraya. Cadlu dalika waxaa yaa la yidhahdaa buu yihi mithlu bay macnaheedu weya macnaha, aw cadlu dalika aw mithlu dalika siyaaman oo soon ah, saasay noqonaysaa macnaha. Fa idaa kusirad haddii la kasriyo Haddii caynka la hoos dhigo cidlu markaa la yidhaahdo, fa huwa kaasi zinatu daalika kaas mid u dhigma wey. Yani zinatu dalika ay muwaasinuhu fi lqadri wey, xagga qadarka iyo qiyaasta waxa u dhigma baa cidli la yidhaahdaa. Tafsiirkaa waxaa iska leh Abu Cubayda iyo keyrkii ayaa tafsiirkaa iska leh, culimada luqada qaar ka mid oo waxay kala qaadayaan haddii cidli la yidhahdo caynka la hoos dhigo iyo haddii cadli la yidhahdo. Cadli haddii la yidhahdo waxay leeyihiin labada shay waa laba shay oo isku mid ah. Haddii cidli la yidhaahdana waa labada shay oo xagga qadarka iyo qiyaasta yani waxa weeyaan iskaga mid ah macnaha, saas weyaan, yani isu dhigma, laba shay oo isu dhigmay noqonaysaa cidli haddii la yidhahdo. Cadli haddii la yidhahdo laba shay oo isku mid ay noqonaysaa macnaha. Marka macnahaas kala qaadaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa isku mid haddii caynka la hoos dhigo iyo haddii la kor dhigaba macnaha. Ayib, qiyaaman qiwaaman bay macnaheedu, ama waxaan dhihaa qiyaaman iyo qawaaman waa isku mid wey. Wuxuu ka wadaa jacala allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaaman linnaasi, qiyaaman oo aayadda ku jirtay buu doonayaa inuu ina yidhaahdo qiyaaman. Hadda waa ya qiyaaman, asalkeedu laakiin waxay ahayd qiwaaman, waa masder soo ma. Masderka asalkiisu wuxuu ahaa yani ficilku wuxuu ahaa yani waawi buu ahaa, wow buu ku jiranaa oo qaama yaquumu buu ahaa. Asalku marka waxay ahayd in la yidhaahdo qiwaaman in la yidhaahdo, leanna masaadirtu waxay ka mid tahay waxyaalaha yani u celiya asalka u celiya kelimada ayay ka mid tahay macnaha. La isticmaalay oo luqada carabiga ku timid wowdii oo ya loo bedelo la yidhi qiyaaman, saas macnaha. Sida waxay la mid tahay kelimatu sawm oo kaleeto, soo ma? Yani masalan saama yasuumu waa ficil waawiyo wey, haddana waxaa la yidhaahdaa siyaaman. Asalkuna wuxuu ah qiyaaska inay ku timaado siwaaman, taasoo kale la mid tahay macnaha. Ayib, marka waa uun yani ishtiqaaqaadkii kelimada wey. Yacdiluuna buu haddana yidhi Bukhaari, yajcaluuna waxay u yeelaan baa laga wada, yaa laga wadaa cadlan mid la mid a. Iyaduna waa kelimadii ku jirtay fii suurati alancaam, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna. Maxaa laga wadaa yacdiluuna? Bimacnaa yajcaluuna waxay u yeelayaan cadlan mid yani la mid ah, allay mid la mida u yeelayaano sida loo caabudo ilaahay ay u caabudaan macnaha, saasaa laga wadaa macnaha. Marka cadligiiba iyaduna kalimatulcadli ba iyaduna calaaqa la leedahay macnaha. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd Azahrani qaala wuxuu yihi xadathana Hishaam waa dastiwaa'i wey, can Yaxya ibn Abi Kasiirin Alطaa'i can Cabdillahi bni Abi Qataada qaala wuxuu yihi indalaqa waxaa tegey abi aabbahay baa tegey caama alxudaybiyati sanadkii Xudaybiya. Aabihii waa Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciyin Alansaariy wey. Ayib, indalaqa waxaa tegey abi aabbahay baa tegey caama alxudaybiyati. Hadalka markaada wuxuu u muuqdaa Cabdullaahi ibni Abi Qataada xadiidka inuu irsaal ku warinayo, laanna isagu saxaabi ma waa taabici. Aabihii Abu Qataadana muuna sheegin, aabbahay unbaa tegey buu ka bilaabay hadalka. Laakiin xadiidka dhexdiisaan ka fahmi doonaa xadiiska inuu aabihii ka qaatay. Riwaayaadka inoo soo socdana wayba caddayn doonaanoo si cad bay u sheegi doonaan inuu Cabdullaahi aabbihii uu ka qaatay qisada macnaha. Ayib, indalaqa waxaa tegey abi aabbahay baa tegey caama alxudaybiyati sanadkii Xudaybiya, yacni sanadkii heshiiska Xudaybiya uu dhacay wey macnaha, waa sanadkii lixaad wey. Fa axrama markaasuu xarmaday, asxaabuhu asxaabtiisii baa xarmatay, nabiga saxaabadiisu way xarmadeen oo cumray xarmadeen wey macnaha. Walam yuxrim isaguna muusan xarmanin aabbahay, yani isagu ma xarmanin. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar wuxuu u xarman waayey waxaa laga yaabaa in uusan ku kalsoonayn in Maka la gelayo, laanna Maka gaaladii baa haysatay, nabiguna sal lay wasalam uu un soo aaday, in loo ogolaan doono iyo in loo diidi doono lama kala hubin, saas daraaddeed buu isaga dibdhigay ayaa suurtagala buu leeyahay macnaha. Ayb, marka Abu Qataada ma xarmanin, laakiin saxaabada intoodii kalaa xarmaday. Wa xudisa nabiyu nabiga waxaa loo warramay sal lay slam oo loo sheegay ana caduwan cadow yaqzuuhu inuu ku soo duulayo, cadowgaasoo bikayqata hayqa meesha la yidhahdo ku sugan. Ba'du waa tii jaarada ahayde, bikayqa ay fii hayqatin, saas macnaha, fii hayqa meesha hayqa la yidhaahdo cadow ku sugan inuu nabiga duulaan ku soo yahay baa loo sheegay nabiga sal lay slam. Fainطalaqa anabiyu nabigu waa tegey sal lay wasalam. Fabaynaa ana maca asxaabihi, fabaynaa ana Hadalkii waa isbedelay, soo artan. Ayib, halkaa waxaa ku jira macnaha durbe aabihii baa warramaya. Waa meesha qisada dhexeeda laga fahmaya inuusan isagu yani waxa weeyaan uu aabihii xadiis ka qaato macnaha. Hadalku marka wuxuu ku hagaagayaa faindalaqa nabiyu, nabigaa tagay sal alay wasalam. Qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, fabaynamaa waqti ana anugu maca asxaabii, nabiga saxaabadiisa la jirankooda aan ahay, ayaa tadaxaka waxaa qoslay bacduhum qaarkood baa ilaa bacdin qaarka kale u qoslay. Way isu qosqosleen macnaha, yani intay isfiirfiiriyeen bay qosqosleen. Ayib, fa nadartu waan fiiriyey buui, wax lagu qoslahayaan fiirfiiriyey buui. Fa idaa markaaba ana anigu biximaari waxshin, dameer farow baan ku sugnahay buui. Yani dhinacyaha haddaan dayaba markiiba waxay ishayda ku dhacday buui dameer farow, oo raggani waxay ku qosqoslayaan waa dameer farow. Waxaa suurtagala buu leeyahay Ibn Xajar inay ugu qoslayeen dameer farowgani siduusan ugaba cararaynin oo agagaarkooda uu u marmarahayo macnaha. Wax la yaab la ilan ahayd. Waa tii aayadda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, soomahayn? Yani waxa weeyaan meeshii ugaadhii ka carari jirtay markay ayna xarmanayn unbaaba ku riganaysaba, agagaarkooda iska marmaraysa, gacantoodu gaadhaysaa oo warankoodu gaadhaya, imtixaan ilahay bay ahay. Marka waxay la yaaban yihiin ugaadhan aan kaba cararayninba, saasay marka u qosqosleen. Ayib, marka qosqosolkii baan la yaabo, markaasaan ana fiiriyey buui, markiiba ishaydaa ku dhacday buui. Idaa marka fa idaa markaaba waxaan si kada yani iigu soo baxay ana aniga biximaari waxshin baan si kada ku arkay macnaha. Ximaar waxshiga waxa la yidhahdaa waa dameer farowga, saas macnaha. Yani dameeraha ayaa qaarna waxaa la yidhahdaa alxumru alahliya, qaarna waxaa la yidhahdaa alxumru alwaxshiya. Xumru alahliya waa dameeraha magaalada ee la rarto wa. Xumru lwaxshiyana waxaa la yidhahdaa waa dameer farowga, saas macnaha. Ayib, faxamaltu markaasaan ku xambaaray faraskaygii calayhi, dameer farowga dushiisa waan ku xambaaro, waan caydhsaday wey macnaha, weerar baan ku qaaday. Fadacantuhu markaasaan duray buui, yani warankii baan ku duray. Faasbattuhu markaasaan sugay, yani nabarkii aan gaadhsiiyey buu la dhaqaaqi waayay, wuu dhacay markiiba. Wastacantu waan ka kaalmo dalbay bihim iyaga inay ii kaalmeeyaan baan ka codsaday. Fa abow way diideen an yuciinuunii inay ii kaalmeeyaan. Waxay ahayd markuu dhaqaaqahayeyba oo faraska uu fulayba ushu ka dhacday, sida inoo maan doonto. Markaasuu ushaysoo dhiiba, kuu dhiibi maynaa. Markaasuu intuu shay ku laacay buu soo qaatay, isagoo aada u xanaaqsan oo uga xanaaqsan nimanka maxay kugu kaalmayn laayay. Talabaadna waxay ahayd markuu dilay dameer farowga buu yidhi wareelo qaada, kula qaadi maynaa. Isagaa soo qaaday, isagaa meeshii keenay, isagaa qalay, wuu googooyey, wuu kariyey. Markuu u keenay bay cuneen. War waad ila cunaysaan haddana ilaa wax ima kaalmaynaysaan macna. Ayib, wastacantu waan ka kaalmo dalbay bihim iyaga, fa abow way diideen an yuciinuunii inay ii kaalmeeyaan. Fa akalnaa waan cunnay buui, min laxmihi hilibkiisii baanu cunnay. Ayib, waxay noo imaan doonta saxaabadu inaysan wada cunine, qaarna ay diideen, qaarna la cuneen. Ayib, wa khashiinaa waxaanan ka cabsannay an nuqtataca in nala goosto. Koox Abuu Qataada ku jiray ahaayeen oo ciidan ah, oo nebigu sal lay slam markuu maqlay warkaa sheegaya ciidan ku soo maqan yuu wuxuu u diray xagga badda, badda xeebteeda mara buu nabigu ku yuri sal lay slam. Ciidan gooni ah marka nebigu oo macnaha waxa weyaan taqriiban sahan ah oo Abu Qataada uu la socdo bay ahaayeen. Marka nebigu waa ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo macnaha waxa weyan way ka hadheen. Wakhashiinaa waxaan ka cabsanay an nuqtataca in nala goosto, oo intuu cadowna kala dhex gala annagiyo nebiga gooni naloo goosto macnaha, taasaan ka cabsanay. Fa dalabtu waxaan doonay buuhi annabiya, nebigii baan doonay sal lay wasalam. Yani waxa weyan waan ka daba tega wey, nebigii baan doonay sal lay wasalam. Laba sababood buu ugu doonayaayo, inuu bal horta arrintan weydiiyo uu sameeyey, ta labaadna inuu yidhaahdo sug ha lagu soo gaadhay, raggii waa cabsanayeene. Ayib, fa dalabtu nabiya, nabigii baan raadiyey sal lay wasalam. Arfacu xaalo aan eryayo farasii, faraskaygaan eryayaa sha'wan mar, wa asiiru waan soconayaa sha'wan mar kalena waan soconaya. Asha'wu bimacna saara wey. Faraskaan marna waan eryaya, macnaha waxa wey aad baan u caydhinaya, marna tartiib baan u soconaya bui macnaha. Ayib, falaqiitu waxaan la kulmay bui rajula nin oo min bani khifaarin, reer bani Ghifaar ah, yaan fii jawfi leyli habeenka dhexdiisa la kulmay. Nin guura ah baa iga hor yimid buui. Qultu markaasaa waxaa idhi buuhi, ayna xaggee baa taragta kaga soo tagtay annabiy sal lay slam, nabiga xaggeed kaga timid, xaggee isugu kiin dambaysay adiga nabiga sal lay slam? Qaala wuxuu ihi taraktu waan kaga imid bitachahan, meesha Tachahan la yidhahdo. Tachahan buu sii socday bui, waa tuulo, waxaan dhihi lahaa macnaha waa meel yani iyaduna ka mida Makiya Madiine udhexaysa wey macnaha. Halkaasuu sii socday, yani meel ceel ah wey, ceel biyale oo biyo laga cabo weeyaan, halkaasaan iigu dambaysay buui. Wa huwa isaguna nebigu qaa'ilun mid qayluushanayuu ahaa assuqya, meesha suqya la yidhahdu qayluushanay, yacni Markii isugu kaana dambaysay meeshaa Tachahan la yidhahduu sii socday, laakiin wuxuu ku aadanaa qayluushigiisu meesha la yidhahdo Suqya. Saas macana. Reebaadiyuhu aad bay cajiib u leeyihiinoo way firaaso badan yihiin. Ruuxan hadda socodka meeshan maraya maanta meeshuu harsan doono way garanayaan, kaan dhulka dhan baa u qiyaasa. Caawa meeshuu macnaha geli doono oo u hoyan doonana way garanayaan, wax dhan baa u qiyaasan macnaha. Marka wuxuu yidhi halkaana waan kaga imid, qayluushigiisuna halkaasuu ahaa buui. Saas macana qayluushiga macnaha waxa harkii wey. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilahi waan gaadhay macnaha siduu soo orday buu nabiga ka daba tegey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, ina ahlaka dadkaagii saxaabadu ka wadaaye yaqra'uuna way akrinayaan calayka dushaada assalaama salaamtay kugu akrinayaan, wa raxmat Allaahi iyo naxariista ilaah, yani way kusoo salaamayeen wey. Inahum iyaguna qad khashow waxay cabsadeen an yuqtatacuu in la goosto duunaka sokadaada, inuu ciidan dhexda uga baxo oo dhinac loo goosto yay ka cabsanayaan. Ee fantadirhum sug, halkan ha kugu soo gaadheen macna. Qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, taasi waa midii koobaad. Ta labaad waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, asabtu waxaan asiibay ximaara waxshin dameer farow, wa cindii agtaydana waxaa ahaaday minhu dameer farowga xaalo uu ka mid tahay faadilatun in soo hadhay, xoogaa dheeraadoo soo hadhayna waaban wadaaba. Wuxuu yidhi xadiiska yani riwaayaadkiisa markii saxaabadu yani hilibkiisa ay cuneen baan cududda xoogaa cududda intaan soo gooyey baan soo qariyey buu yidhi, markaasaan soo qaaday. Saas macnaha kiibuu wadaa marka. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam lilqawmi, qowmkii wuxuu ku yidhi, raggii saxaabadii wuxuu ku yidhi kuluu cuna walxaal hum iyagu muxrimuuna ayihin kuwa xarman. Saxaabadii la socotay oo xarmanay buu nabigu ku yidhi sal lay waslam cuna dameer farowgan uu idiin keenay ninka la yidhahdo yani waxa weeyaan Abu Qataada. Saas macnaha. Ayib, xadiisku marka waxaa loo daliishanayaa Abu Qataada markuu uu dameer farowga ugaadhsanayo isagoo xalaal wey, nin xalaal ah oo ugaadh soo dishay kadibna dad xarman u soo hadiyeeyey, dadka xarman ma u bannaantay inay cunaan? Haawe. Waa midda koowaadee saxaabadii Abu Qataada markaa la joogtay way cuneen. Waa midda labaadee nebiga markuu u keenay sal lay wasalam saxaabadii la socotay nebiga sal lay slam cuna buu ku yidhi. Bal waxaaba inoo imaan doonta inuu nebiga laftiisa wax ka cunay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Marka tarjamada iyo xadiisku aad buu ugu cadiyay, xadiiskan aad buu soo celcelin doonaa. Baabun idaa ra'aa hadduu arko idaa ra'aa hadday arkaan almuxrimuuna dadkii xarmanaa saydan hadday ugaadh arkaan oo fadaxikuu ay qoslaan oo fafadina uu dareemo alxalaalu kii xalaashaaya la socday uu dareemo. Yacni ma waxay noqonaysaa taasi inayna u bannaanayn oo niman ka qayb qaatay miyay noqonayaan mise maya wey macna. Saas weyaan. Leanna waxa weeyaan ayaga qosqosolkoodii buu ku dareemay dameer farowga soo maa, qosolkoodaasi iyagu ay dareensiiyeen ma laga soo qaadayaa niman ugu kaalmeeyey dilitaanka dameer farowga oo markaas de u banaanaan mayso hadday gacan ka geysteen, mise ma ahee qosolku kaalmo ma aha oo markaa way u bannaan tahay de labadaa kay tahay wey macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Saciid ibnu Rabiic Abu Zaydin Alharawi qala wuxu uhi xadathana Caliy bnu Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiirin Alطaa'i can Cabdillahi bni Abi Qataada ana abaahu aabihi ayaa xadasahu u warramay. Waaba caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi indalaqnaa waan tagnay maca nabiy nabiga la jirankiisa sal lay slam caama alxudaybiyati sanadkii heshiiska Xudaybiya u dhacay. Fa axrama markaasay xarmadeen asxaabu nabiga saxaabadiisa ayaa xarmaday, walam uxrim aniguna ma xarmanin haddaana Abu Qataada. Fa umbi'naa waxaa naloo warramay bicaduwin cadow baa naloo warramay oo bikayqata meesha Hayqa la yidhaahdo ku sugan. Iyaduna waa meel tuula, waa meel waxaan dhihi lahaa udhexeeya Makiyo Madiine dhexdeeda macna. Fatawajahnaa markaasaanu u jihaysanay naxwahum xaggooda, cadowgii lasoo sheegay xaggoodaan aadna wey macna. Yani Abu Qataada iyo koox saxaabada ka mid ah buu nebigu meeshii u diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi badda xeebteeda soo qaada macnaha. Ayib. Fabasura waxay arkeen asxaabii saaxiibaday waxay arkeen buu yidhi biximaari waxshin dameer farow. Fajacala markaasuu waxay gudagaleen bacduhum qaarkood yadxaku inuu qoslo ilaa bacdin qaar kale uu qoslo, inay isu qoslaanoo qosolkii isu jijiibiyaan ayay macnaha bilaabeen buui. Fa nadartu markaasaan fiiriyey, fa ra'aytu markaasaan dameer farowgii arkay. Faxamaltu markaasaan ku xambaaray caleyhi dushiisa alfarasa faraskii waan ku xambaaray, yani waan ku eriyaday buu ka wadaa macnaha. Fadacantu markaasaan duray, fa asbattuhu markaasaan sugay, yani nabarkaan ku dhuftay wuu la dhaqaaqi waayey. Fastacantuhum markaasaan kaalmaystay iyagii, yani wuu dhintay markiiba dameer farowgii.
Fastacantuhum waan kaalmaystay, iyagii ii kaalmeeya ani, fa abo way diideen an yuciinuunii inay ii kaalmeeyaan. Fa akalna markaasaanu cunnay, minhu xaggiisaan ka cunnay markaan soo dilay kadib. Uma kadibna laxiqtu waan gaadhay birasuulilahi sal lay slam, rasuul allaan gaadhay oon ka daba tegey. Wakhashiinaa waxaana ka cabsanay an nuqtataca in nala goosto oo goonina loola baxo, cadowguna kala dhex gala annagiyo nabiga sal lay waslam. Arfacu yani nabigii baan gaadhay buu macayay ku xidhanta. Laxiqtu birasuulilaahi baan gaadhay. Arfacu xaalo aanaa mid eryaya farasii sha'wan mar baan eryaya, wa asiiru waan ku soconaya caleyhi dushiisa sha'wan mar kalena waan ku soconaya macna. Falaqiitu markaasaan la kulmay rajula nin oo min bani khifaarin, reer bani khifaara, fii jawfi leyli habeenka kale barhkiisaan la kulmay macnaa. Yani waa nin yani soo laabtay ama macnaha gadoona oo jidkii nebiga ku baxay sal lay waslam isagoo kusoo laabtay macnaha. Ayib, faqultu markaasaa waxaan ihi ayna xaggee baa tarakta rasuul lahi sal lay slam rasuulka kaga timid? Faqaala wuxuu yihi taraktuhu waan ka imid nabiga sal lay slam bitacahan, meesha tacahan la yidhahdan kaga imid. Wa huwa isaguna qaa'ilun buu ahaa nabigu sal lay slam mid qeelushanaya assuqya, meesha suq la yidhahdo. Falaxiqtu waan haleelay birasuulillahi baan haleelay sal lay slam xataa ataytuhu ilaa aan u imid. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuulka ilahay, ina asxaabaka asxaabtaadii ayaa arsaluunii isoo diray, yaqra'uuna xaalo ay akrinayaan calayka dushaada assalaama iyo waraxmat allaahi, ilaahay naxariistiisa, wa barakaatihi iyo barakooyinkiisa kugu akriyaya. Yani way kusoo salaameen wey. Yani markaad ruux salaam soo gaadhsiinayso, ina fulanan yaqra'u calayka asalaama waraxmat allaahi wa barakaatihi, macna saas weyaan. Yani salaamtii yay kusoo gaadhsiin, kusoo salaamayeen wey. Wa inahum iyaguna qad khashow waxay ka cabsanayeen an yaqtaticahum inuu goosto alcaduwu cadowgii duunahum sokadaa, duunaka sokadaada inuu cadow goosto. Fantadirhum sug baan bui, fandurhum dheh sug. Fafacala nabigu waa sameeyey sal lay waslam. Faqultu waxaan ya rasuula allah, rasuulka ilaahay, inaa anagu afsadnaa waan ugaadhsanay ximaara waxshin baan ugaadhsanay. Afsadnaa asalkeedu waxay isdadnaa bay isdadnaa. Marka saadkii unbaa loo bedelay, waxaan dhihi lahaa dacdii baa ta loo bedelay, laanna waa isku makhraj. Markaasaa ta'dii iyo saadkii baa laysku idqaamay, saasay kusoo baxday afsadnaa, yani waan ugaadhanay. Ximaara waxshin ayaanu ugaadhanay dameer farow. Wa ina cindanaa agtanadana waxaa ahaaday minhu xaalo ay ka mid tahay dameer farowgii faadilatan in soo hadhay, in dheeraadoo soo hadhayna waa wadnaa. Faqaala rasul lah sal lay slam, rsulku wuxuu yidhi liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi kuluu cuna walxaal hum iyagu muxrimuuna ay yihiin kuwa xarman. Xadiidkii Abu Qataada unbuu inoo soo celiyey sooma, laakiin labada sanad kala duwan sooma. Sanadka hore wuxuu ahaa Mucaad ibnu Fadala xadathana Hishaam, kana wuxuu ahaa Saciid ibnu Rabiic Caliy ibn Mubaarak can Yaxya. Horaan usoo baranay alimaam Albukhaari in aad bay u yar tahay xadiis inuu sanadkiisii iyo matnigii oo sidii ah inuu soo celiyo waa yarta. Intaa axaadiista uu soo celcelinaya ad arkaysaan faa'iido dheeraad un baa la socota, ama sanadkaa wax ka bedelan yahay ama matnigaa wax ka bedelan yahay, laakiin inuu xadiidka sidiisii usoo celiyo waa naadir, aad bay u yartahay macnaha saas weyaan. Xadiidkan marka hadda meeshuu ka daliishanayo waxa weeye dadka muxrimiinta ah haddii ay qoslaan oo qosolkii iyagu ay qoslayeen midkii xalaasha ay la socday uu ku dareemo ugaadhi, sidaana ugaadhi uu kusoo dilo, ka qayb qaadasho ma aha, lagu tirin maayo inay ka qayb qaateen macnaha saas weyaan. Leanna waxay leeyihiin qosolku ma aha calaamad aada ruuxa macnaha waxa weeye shay ku dareensiinayso toosa ma aha, waa layska qoslaa, yani waxyaalo badan baa qosolka keeni kara, marka tilmaan ma aha bay leeyihin macnaha. Haddii ay ahaan lahayd qayb qaadashana nebigu sal lay wasalam uma ogolaadeen. Maxaa yeele waxay noo imaan doontaa nebiga oo yidhi sal lay wasalam miyaad kala qayb qaadateen, ma u ishaarteen? Maya ay dheheen, saas macnaha. Marka yani waxa weeyaan inaysan ka qayb qaadasho ahayn buu u daliishanaya, saas daraaddeed ay bannaan tahay in laga cuno macnaha. Baabun laa yuciinu ma kaalmaynayo almuxrimu midka xarmani alxalaala midka xalaasha u kaalmayn maayo fii qatli saydi ugaadha dilkeeda ugu kaalmayn maayo. Xadiidka Abu Qataada baa caawa ina haysanay ilaa dhowrka baabay soo socda isagu soo celcelin macnaha oo kolba uu si u daliishanaya macnaha. Ruuxa muxrimkii midka xalaasha ugaadha dilaya ugu kaalmayn maayo ugaadha dilkeeda, ficilna ugu kaalmayn maayo, hadalna ugu kaalmayn maayo macnaha. Wuxuu dooniba ha ahaado ficilkaasi ama hadalkaasi. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Abu Jacfar Almusnadi qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna wey qala wuxu uhi xadathana Saalix ibnu Kaysaan can Abi Muxamedin Naaficin ahaa Mawla Abi Qataadata, Abu Qataadana macnaha mawlihiisa ah. Ayb, anahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Qataadata radi allahu canhu oo qaala yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiy, nabiga la jirankiisa ahayn sal lay waslam, bilqaaxati, meesha qaaxa la yidhaha, waa tog isaguna Makiya Madiina udhexeeya. Min almadiinati, Madiine xaggeedana calaa halaatin ayay ahaatay qaaxadaasi, saddex marxalo ayay min almadiinati ka ahaatay. Magaalada Madiinay saddex marxalo u jirtaa macnaha, adiga dhanka Maka wey. Ayb, xaa waa sanad kale, intaasuu xadiiska ku gaabiyey, markaasuu sanad kale inoo wareejinaya Imaam Bukhaari. Wuxuu yihi: xadaana Caliy bnu Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadaana Saalix ibnu Kaysaan can Abi Muxamadin. Abu Muxamedkaasi waa Naafica mawla Abi Qataada sanadka hore. Can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn buuhi maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay slam, bilqaaxati, meesha qaaxa la yidhaha. Wa mina waxaana naga mid ahaa almuxrimu mid xarman, wa mina waxaa kaloo naga mid ahaa hayrulmuxrimi midaan xarmanayn. Fara'aytu waxaan arkay buuhi asxaabii asxaabtayda oo yataraa'awna istustusaya shay-an, wax istustusaya, iyagii baa istustusaya macna, yani qosqosolkii iyo shay bay istusayaanoo farta isugu fiifiiqeen. Isaga ma tusayaan, laakiin iyagaa istusaya, iyagaa istusaya oo isu tilmaamaya macnaha dameer farowgal meesha taagan, laakiin isaga umayna tusin, ugumayna talagelin isaga inay tusaan macnaha. Ayb, fa nadartu waan fiiriyey buui, fa idaa markaaba ximaaru waxshi wey, markaaba waxaa si kada ah waaba ximaaru waxshi, waa dameer farow. Yacni wuxuu ka wadaa fa waqaca sawduhu, ushiisii baa dhacday. Yacnida waxaa iskale Bukhaari, oo waxay fasiraysaa hadalka dambe oo kuu kaalmayn mayna. La wuxuu yidhi faqaaluu laa nuciinuka calayhi bishayin bay dhaheen, sooma? Maxay tahay kaalmada uu ka codsaday ee macnaha yidhahdeen kugu kaalmayn mayno? Taasuu fasira. Wuxuu yidhi yacni wuxuu ka wadaa fa waqaca waxaa dhacay sawduhu, Abu Qataada ushiisii baa dhacday, shaabuuggii uu macnaha wax ku qaban lahaa ayaa ka dhacay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, markaasuu yidhi ii kaalmeeya, war iisoo dhiiba. Faqaaluu waxay yidhi laa nuciinuka kugu kaalmayn mayno, laa nuciinuka kuu kaalmayn mayno calayhi dushiisa bishayin waxba kugu kaalmayn mayno, wax yarna kula qaban mayno, kuuna garabsiin mayno, maxaa yeelay ina anagu muxrimuuna kuwa xarman baanu nahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay garanayeen ruuxa xarman inuusan dili karaynin ugaadha, kaalmana uusan ka geysan karin dilkeeda macna, walow tusinna ha noqotay. Ayib, wuxuu yihi fatanaawaltuhu waan laacay ushaydii, fa akhadtuhu markaasaan qaatay. Fatanaawaltuhu bishayin wey, shay baan ku laacay oon kusoo qabsaday, fa akhadtuhu markaasaan qaatay. Marka wuxuu saaran yahay faraska dushiisa wey. Uma kadibna ataytu waxaan u imid buuhi alximaara, dameer farowgii baanu imid, min waraa'i akamatin, buur ama taag gadaashiisaan kaga imid buuri. Facaqartuhu markaasaa boqon gooyey. Akamada waxaa la yidhahdaa waa taagga weliba hal dhagax oo isku yaalla ah. Taaggu markuu carro urursan yahay oo macnaha ama dhagaxyaan fara badan uu yahay lama yidhaahdo akama, lama yidhahdo. Waxaa akama la yidhahda markuu hal dhagaxaya ayaa la yidhahdaa macnaha, yani akama la dhaha. Taag gadaashiisaan ka soo galay buhi macnaha. Ayib, facaqartuhu markaasaan boqon gooyey. Faataytu markaasaan ula imid bi isaga asxaabii, asxaabtaydii baan ula imid. Faqaala bacduhum qaarkood waxay leedeen kuluu, war cuna, ilan inagu maynaa dilin. Wa qaala bacduhum qaarna waxay leedeen laa ta'kuluu, haa cunina, warwaynu xarmanay, baalka iska daaya. Faataytu nabiya, nabigaan u imid buuri sal lay waslam, walxaal huwa nebigu amaamanaa hortanada uu yahay oo naga sii horreeya macnaha. Fasa'altuhu waan weydiiyey nabiga sal lay slam, faqaala wuxuu yihi kuluu cuna, xalaalun fa huwa isagu xalaalun xalaal weeye, cuna buu nabigu uri sal lay slam, waa xalaale. Ayib, marka meesha uu ka daliishanaya hadda waxa weeye saxaabada hadalkoodii ay yidhaahdeen laa nuciinuka calayhi bishayin, waxba kuugu kaalmayn mayno, wax yarna ahaatee kaalmo ka geysan mayno dilkiisa, saasuu ku dheheen macna. Ayib, qaala lanaa Camrun wuxuu nagu yidhi, hadalkaa waxaa wata Sufyaan baa wata. Sufyaan baa xadiidka marna wuxuu ka wariyaa Saalix ibnu Kaysaan, marna wuxuu ka wariyaa Camr bnu Dinaar, saas macna. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi qaala lana Camrun, Camr wuxuu nagu yidhi Camr bnu Dinaar, idhabuu aada buu yidhi ilaa Saalixin, Saalix aada, fasaluuhu weydiiya can haada xadiidkan xaggiisa iyo wakayrihi qayrkiiba. Waqadima wuuna soo galay buu yihi Sufyaan calaynaa dushannadu noo soo galay, haahunaa halkan Maka ayuuna yimid markaa Saalix. Hadalku waxa weeye xadiidka ninka la yidhahdo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo ardadii la midka ahayd baa waxay ka qaateen Camr bnu Dinaar. Camr bnu Dinaar baa sheekhoodiia, oo Camr bnu Dinaarna wuxuu ka warinayaa Abu Muxamed, sanadku saasuu ah. Marka Saalix ibnu Kaysaan ayaa marka magaalada Maka yimid. Markaasaa Camr ibnu Dinaar wuxuu ardadiisii ku yidhi, kaca intaad Saalix u tagtaan ka soo hubsada oo xadiiskaas soo weydiiya, xadiiskaa iyo keyrkiiba weydiiya buui. Mar uu Saalix Maka yimid bayna ahayd middaa iyadii macnaha. Markaasuu marka ka qaatay Sufyaan xadiiska uu ka qaatay Saalix ibnu Kaysaan, saas way macnaha. Macnaha waxa weeyaan sheekhiisa xadiiska marka hore uu ka warin jiray waa Camr ibnu Dinaar, laakiin intan dambe wuxuu ku tilmaamayaa Sufyaan seebuu Saalixna xadiiska ugaga wariyaa, Camr ibnu Dinaarna ugaga wariyaa. Wuxuu leeyahy markii hore Camr ibnu Dinaar baa xadiiska noo sheegay, haddana markuu Saalix yimid buu yidhi Saalix u tagoo soo weydiiya, waan soo weydiinay sidii Camar oo kale uu noogu sheegay. Soo laba sheekh ma laha marka, hadduu doonana Saalix buu ka warinaya ilan wuu ka maqlaya, hadduu doonana Camr ibnu Dinaar oo sheekhiisii horaa buu ka warinaya, labadaba marka waa u banaantahay macnaha. Sidaasuu hadalkaasi ujeedadiisa macnaha. Marka yani Camarna hadalkan ujeeddaduu ka leeyahy waxa weeye yani in uu muujiyo sida uu u hubo xadiiskan inuu nabiga ka sugan yahay sal alay waslam, saas macnaha. Ayib. Baabun laa yushiiru ma tilmaamayo almuxrimu ruuxa xarmani ila saydi ugaadha ma tilmaamayo, likay yasfaadahu si uu ugaadho alxalaalu midka xalaashii. Tanina waxa weeye ishaaro yar iyo tilmaan ruuxa xalaasha ugaadha soo dilanaya aada siisaay ma banaana oo laguma ogolo wey macnaa, maadaama aada xarman tahay. Ayib, xaaraan weye. Kamuusan hadlin marka haddaad u tilmaanto uu soo dilo jazihii adiga laazima kugu noqonaya mise kugu noqon maya, kamuusan hadlin, laakiin waa masale fuqahadu isku khilaafsan inay xaaraam tahay inbuu isagu tilmaamay macnaha. Laa yushiiru ma tilmaamayo almuxrimu ruux xarmani ila saydi ugaadha xaggeeda tilmaami maayo, likay yasfaadahu si uu u ugaadho alxalaalu midka xalaashiihi. Yacni ugaadha markay caadi iska taagan tahay waa tilmaami kartaa, laakiin tilmaantaada waxaan la ogolayn markaad uga qastayso mid aan ka warhaynin oo xalaal ah inuu soo ugaadho oo intaad ku baraarujiso uu markaad soo dilo, ujeeddada markaad ka leedahay baan la ogolayn macna. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadathana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri qala wuxu uhi xadathana Cusmaan ibn Cabdillah, huwa isagu ibnu Mawhib weye, Cusmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Mawhib Alacraj baa la yidhahdaa. Qaala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Cabdullahi bni Abi Qataada ii warramay ana abaahu aabihii akhbarahu inuu u sheegay ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku kharaja inuu baxay xaajan xaalu u yahay mid xaaji ah. Fakharajuu markaasay saxaabadu baxeen macahu nabiga la jirankiisa. Ishkaal baa halkaa ku jira, leanna dhacdadu waxay ahayd Xudaybiya ahayd sooma, sanadkii Xudaybiya ahayd saan kusoo marnay axaadiistaba. Sanadkii Xudaybiyana nabigu xaj ma xarmanayn, cumruu xarmanaa sooma. Ayib, xaajantaasi markaas maxay noqonaysaa? Ismaaciili wuxuu leeyahay waa khalad, khalad baa lagu xukumayaa xaajanta oo ruwaadda ismootiyey. Ayib, laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah in xaajanta macnaheedii asalkee luqawigaha loo daayo la yidhaahdo xaajan xaalo u yahay nabigu mid u qastayey beytka Ilaahay, leanna kelimata xaja waan soo marnay sooma, xaja bimacnaa qasada wey, saas macna, isagoo beytka u qasdaya oo markaa cumradana waa ku dhacaysaa, xajkana waa ku dhacaysaa. Saas daraaddeed baa cumrada waxaa la yidhahdaa alxaju alasqar baa la yidhahdaa, macnaha cumrada saas macna. Marka xaajan xaalo uu yahay mid u qastaya beytkii oo cumro ugu qastaya, ama xaajanta sida Ismaaciil uu leeyahay in la yidhahdo waa khalad haddii xajkii lagu wado macnaha. Fakharajuu way baxeen macahu nabiga la jirankiisay baxeen saxaabadii. Fasarafa nebigu wuu iilay daa'ifatan koox oo minhum saxaabada ka mid a oo fiihim dhexdooda uu yahay Abu Qataadata, Abu Qataada uu ku dhex jiro ayuu nebigu leexiyey. Oo xaggee buu u leexiyey? Wuxuu u leexiyey meeshii aan soo marnay, yani ahayd meeshii aan soo marnay macnaha waxa wey hayqa ahayd, hayqa cadowga lagu soo sheegay, halkiibuu nabigu u leexiyey sal lay slam. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam khuduu waxaad qaadataan, waxaad qaadaan saaxila albaxri badda xeebteeda, xataa naltaqiya ilaa aan kulanno. Badda xeebteeda idinku soo qaada, annaguna jidkan aan ku baxaynaa, meeshaasaan isugu imaan doonaa, yani meelibnaa iskaga soo dhici doonaa. Fa akhaduu markaasa waxay qaadeen saaxila albaxri badda xeebteeday mareen. Falama insarafuu markay soo gadoomeen ayay axramuu soo xarmadeen kulluhum dhammaantood, ilaa Abaa Qataadata mooyaane oo lam yuxrim isagu aan xarmanin. Fa baynaa waqti hum iyagu yasiiruuna ay soconayaan, id markaasay ra'ow waxay arkeen xumura waxshin dameer farowyo, waa jamcu ximaar, dameero fara badanoo dameer farow ah bay arkeen. Fa xamala markaasuu ku xambaaray Abu Qataadata, wuxuu ku xambaaray oo uu eryaday cala alxumuri, dameerihii buu weerar ku qaaday. Fa caqara markaasuu boqongooyey minhaa dameeraha xaggooda wuxuu ka boqongooyey ataanan mid dhadig ah, dameertaa la yidhahda saas macana.
Ataanka waa midda dhadiga macnaha. Fanazaluu way degeen, faakaluu markaasay cuneen min laxmiha hilibkeedii bay wax ka cuneen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, ha markay cuneen kadib way ka qoomoodeen waxoogaa, ana'kulu miyaan cunaynaa laxma saydin, ma ugaar hilibkeed baynu cunaynaa, wa naxnu walxaal naxnu anagu muxrimuuna aan xarmanna, ma inagoo xarman baan ugaar hilibkeed cunay. Ayib, faxamalnaa waan xambaaranay maa baqiya wixii soo hadhay oo min laxmi alataani, yani ataanta ama dameerta hilibkeedii wixii soo hadhayna waan qaadanay buuhi macna, waxaan cunay wixii kale wey. Falamaa aatow markay u yimaadeen rasuululahi sal lay slam ayuu qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, innaa anagu kunnaa waxaan ahay axramnaa kuwa soo xarmaday, waqad kaana wuxuuna ahaa Abuu Qataadata wuxuu ahaa lam yuxrim midaan isagu xarmanin. Fara'aynaa markaasaa waxaanu aragnay xumura waxshin dameer farowyo, faxamala markaasuu ku xambaaray faraskiisa calayhaa dameer farowyadii Abuu Qataadata ku xambaaray, facaqara markaasuu boqongooyey minha xaggeeda ataanan mid dadigu ka boqongooyey. Fanazalnaa waan degnay, faakalnaa waan cunnay min laxmiha hilibkeedii baan wax ka cunnay. Uma kadibna qulnaa waxaanu nidhi, ana'kulu war miyaynu cunaynaa laxma saydin ugaari hilibkeed, wa naxnu muxrimuuna annagoo xarman miyaan cunaynaa? Hadalkaas haddana timidoo oon isweydiinay. Faxamalnaa waan soo qaadnay bay dheheen, waan soo xambaarnay maa baqiya wixii ka hadhay min laxmiha hilibkeeda, cududda inay ahayd baan soo sheegnay. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, aminkum idinka mid ma yahay axadun ruux oo amarahu Abuu Qataada amray an yaxmila inuu weeraro calayha ama uu caydhsado, inuu ku xambaaro faraskiisa cid amartay ma idinku jirtaa? Aw amase ashaara u tilmaantay Abuu Qataada ilayhaa, yani waxa weeye dameer farowga u tilmaamay, ma idinka mid yahay? Qaalu waxay dhn laa, maya maya, mana anaa u tilmaamin, mana anaan amrin, kumana anaan talinin. Qaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, fakuluu cuna marka maa baqiya wixii hadhay min laxmiha hilibkeeda, wixii hilibkeeda ka soo hadhay cuna buu nabigu uri sal lay slam. Halkaa waxaa laga qaadanaya hadday amri lahaayeen ama iyagu tusi lahaayeen ama u ishaari lahaayeen inaysan banaanaateen sooma, waataan macnaha horay usoo marnay. Ayib, fakuluudaas kuluu maa baqiya soo amar maaha. Amarka horey waxaan usoo baranay inuu faa'iideeyo asalkiisu wujuub soo maha. Ayib, laakiin halkan waxay leeyihin wujuub ma faa'iideynayso, leanna su'aal buu ku yimid, su'aal buu ku yimid. Midda kale shay la xarimay oo la diiday oo shareecadu diiday yuu amarku ka daba yimid. Waxay yidhaahdaan amarku hadduu ka daba yimaado xadri iyo diidde kadib sidiisaba ma faa'iideeyo wujuub eh, shaygaa wuxuu u celiyaa intaan la xarimin ka hor xukunkiisa wuxuu ahaa. Misaalkeedaad garanaysaanoo waa xadiiskii ahaa kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, soo ma? Ziyaarada qubuurtaa laysu diiday markii hore, kadib buu nebigu amray, diidde kadib buu amarkaas yimid soo ma? Amarkaasi muxuu waa faa'iideynaya? Ma wujuub buu faa'iideynaya? Ma nadbi buu faa'iideynaya? Ma ibaaxuu faa'iideynaya? Wuxuu u celinayaa shayga intaan la diidin oon la xarimin xukunkiisu wuxuu ahaa buu dib ugu celinaya. Hadduu mubaax ahaa ibaaxadii buu celinaya, hadduu yani waxa weye uu ahaa waajibaha wujuubkii buu celinaya, wahaakada macnaha. Qur-aankana aayado iyaguna macnahaasi way jiraan macnaha. Ayib, weyaan maaratay Alla kaga hadlay subxana wa tacala. Marka taasi waa midda oo amarku saasuu faa'iideynaya. Ta labaadi waxa weeye riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu sal lay wasalam uu cunay oo wax ka cunay. Riwaayaadna waxay leeyihiin saxaabigu wuxuu ku yidhi nebigo adaan kuusoo ugaadhay, kadibna nebigu iska daayay oo saxaabadiisu yidhi cuna. Qaarna waxay yidhahdeen nebigu ma cunin, qaarna waxay yidhahdeen wuu cunay. Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcinaya la odhanayaa cunitaankiisa nebigu wuxuu ahaa intuusan u sheegin inuu isaga dartii usoo ugaadhay, markuu ogaaday dartii inuu usoo ugaadhayna wuu iska daayey. Marka muuna cunin waa markii loo sheegay kadib, wuu cunayduna waa intaan loo sheegin. Sidaasa macnaha wax weeyaan uu ku jamcinaya. Laakiin waa markii la yidhaahdo riwaayaadku waa wada sugan yihiin, riwaayaadka laakiin xoogga badani waxay sugayaan inuu nebigu cunay salawatu rabbi waslamu aleyh, saas macna. Ayib, xadiidka marka fawaa'id aad u fara badan baa laga faa'iidaysanaya xadiidka Abu Qataada. Fawaaidda laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah haddii ruuxu uu qalbiga ka jeclaado xarman ugaadhaas in loo soo dilo, qalbigu ka jeclaaday wuu tamaniyey oo mid xalaaliya ugaadhii soo dilo, inaysan wax dhibaato a lahayn tamanigaa qalbiga uu ka jeclaanayahay oo hilibkii ayna ka xarimaynin ayaa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ruuxa xalaasha ihi wixii isagu Isaga uu naftiisa usoo diloodo, isagu uu isugu talagalo oo ugaadh ah, ruux muxrima hadduu usoo hadiyeeyo inuu macnaha waxa weeyaan uu isticmaali karo oo cuni karo, ina xaaraam ka ahayn. Waxaa kaloo isagana xadiiska laga faa'iidaysanaya in sahanka la isticmaalo ciidamada iyo markii dagaaladii cadowga inuu nebigu sal lay waslam ciidamada sahanka aada u isticmaali jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya ugaadha boqongooyadeedu inuu gowraceeda yahay. Saas macnaha, yaani haddaad ama waran ku ganto ama aada leeb ku ganto oo intuu ku dhaco uu la dhinto, markaad gelaysana bismillaahi aad tiri, waaba gowraceedu waa intaa, gowrac dambe kaagama baahna, bakti maaha. Saas macnaha, waa tii fii suurati almaa-ida ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay mukalibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma allahi calayh. Saas macna, magaca ilahay ku xusa, waxay idiin qabtaan markaa kadib cuna. Yani waxaa la mida macnaha waxyaalaha lagu ugaadho, waxaa lamida warmaha, waxaa lamida cala araajix xabaddaa lamida ila akhiri macnaha. Markaad ganayso bismillahi haddaad tidhahdo disho, waa gawrac wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faaidaysanaya in waktigii nabiga sal lay slam ijtihaadku banaanaa, leanna saxaabadu waktigii nebigay joogaan wayna ijtihaadeen oo cunitaanka ijtihaad bay ku cuneen. Markaa kadib bay nabiga sal lay slam u yimaadeen, sooma? Waxaa kaloo laga faaidaysanaya iyadana markii la iskhilaafo in naska loo laabto, maxaa yeele saxaabadu markay arrinkii qaarna ka istaageen qaarna sameeyeen, naskiibaa loo laabto nebiga markaa noolaa ah salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faaidaysanaya labada nin ee mujtahidiinta ah mid walba wixii ijtihaadkiisu gaadhsiiye unbuu macnaha ilaahay uu ku addoonsaday inuu sameeyo mooye, nina ninka kale ijtihaadkiisa lagu qasbi maayo hadday labadoodu mujtahidiin yihiin. Xagee laga qaadanaya? Leanna saxaabada qaarkii cunay iyo qaarkii ka istaagay labadooda midna lama eedaynin, sooma? Nina ninka kale maxaad u raaci weyda lama dhihin, saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya xadiiska in maka la geli karo ruuxu isagoon xarmanayn, way bannaan tahay, leanna Abu Qataada muusan xarmanayn, isla markaa haddii sidaa maka lagu geli lahaa maka uu geli lahaa, sooma? Ayib, nabiguna sal lay waslam markuu maka furanayay waa kii galay isagoon xarmanayn, sooma? Maalintii uu maka furanayay. Ayib, baabun idaa ahdaa haddii uu hadiyeeyo ayuu baab u yahay. Idaa ahdaa hadduu hadiyeeyo kii xalaasha ahaa lilmuxrimi ka xarman hadduu hadiyeeyo ximaaran dameer waxshiyan oo farow ah, dameer farow oo waxshi ah, xayan isagoo nool, lam yaqbal ma aqbalayo. Kii muxrim kii xalaasha ahaa baa dameer farow nool buu soo qabtay, muusan soo gowracin, muusan soo dilin, kii xarmanaabuu u keenoo iga guddoon yidhi, ka guddoomi maayo. Saas macana, leanna haddaad ka guddoonto in adugu qasho maa ama taladaada lagu qalo lagu gowraca maa, tii la diidanaa waad ku dhacday macna. Ayib, qala imamku wuxu yihi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbarana Malik bni Anas can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhu can Sacb bni Jasaamata Allaytiy anahu Sacb ahdaa wuu hadiyeeyey lirasuuli lahi sal lay slam, rasuul alla wuxuu usoo hadiyeeyey ximaaran waxshiyan dameer farow, ximaaran dameer waxshiyan oo duurjoogoo dameer farow ah, walxaal huwa nebigu bilabwaa'i meesha abwa la yidhahdo isagoo jooga, aw biwadaana ama wadaan uu joogo, waa laba meeloodoo isku dhow macnaha, saas weyaan, oo Makiya Madiina udhaxaysa. Faraddahu markaasuu ku celiyey nebigu, radda wuu celiyey hu dameer farowgii calayhi Sacab dushiisuu ku celiyey, wuu ku diiday wey macnaha. Ayib, falamaa ra'aa markuu arkay nebigu sal alay wasalam maa fii wajhihi waxa wejigiisa ku dhex sugan, yani markiiba wuxuu ka dareemay wejigiisa inuu karaahaystay diidada lagu diiday dameer farowgan uu hadiyadda u keenay, saas maanaa wejiguu ka daalacday nebigu sal lay slam. Markuu arkay karaahada wejigiisa ka muuqata ayuu qaala markaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam innaa anagu lam naruddahu maanaan kugu radiyin calayka dushaada maanaan kugu soo celinin ilaa xaal ana anagu xurumun aanu nahay kuwa xarman mooye, waanu xarmannahay mooye si kale maanaan kugu diidin wey maana xumayn maaha, ha u qaadanin baa nabigu ku yuri sal lay slam, saas wey. Ayib, xadiiskan marka Imaam Bukhaari wuxuu u daliishanaya oo uu leeyahay dameer farowgan uu nebigu diiday mid nool buu ahaa. Sababtana wuxuu doonayaa inuu jamciyo xadiidkii hore ee Abu Qataada iyo xadiidkan yacni Sacb bnu Jasaama yuu doonayaa Imaam Albukhaari inuu jamciyo oo uu ku yidhaahdo kan la diidayna ee Sacab lagu diidayna wuxuu ahaa dameer farow nool. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi ximaaran waxshiyan buu yidhi, Kaa Abu Qataada laga ogolaaday ee nebigu uu cunay, saxaabaduna cuneenna, wuxuu ahaa hilibkiisii buu ahaa. Saasuu marka Imaam Bukhaari ku jamcinaya macnaha. Ayib, riwaayaadka xadiiska intooda badan, khaasatan Zuhri oo xadiiska laga warinayo, riwaayaadkiisa intooda badan waxay tilmaamayaan ximaaran waxshiyan bay leeyihiin, dameer farow. Laakiin waana midda Imaam Bukhaari uu cuskaday. Sidaasoo kale waxaa isaguna cuskaday alimaamu Shaafici oo uga horreeyey, waxaa Bukhaari uga dambeeyey alimaamu Tirmidi, oo intoodaasiba waxay leeyihiin, iyo muxadisiinta rag kaleetoo raacayba waxay leeyihiin xadiiska riwaayada odhanaysa dameer farow baa sax ah. Riwaayaad kaleo waxaa jira odhanaysa hilib dameer farow buu nabiga u keenay. Kuwaa marka waxay tilmaamayaan inay shaada yihiin oyna sugnayn bay qolyahaasi tilmaamayaan macnaha. Waana riwaayaadka Zuhrisay u badan yihiin, ximaaran waxshiyan bay tilmaameene, hilib dameer yacni ama qeyb ka mida dameer farow riwaayaadka yidhi kuwa Zuhri kuma badna macnaha. Ibnu Cuyeyna unbaa khilaafay ardada Zuhri macnaha. Laakiin Imaamu Muslim iyo keyrkii baa soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu yidhi Sacd bnu Jasaama, nabiga waxaan u soo hadiyeeyey laxma ximaarin, yacni dameer farow hilibkii baan u soo hadiyeeyey. Ayib, markaa sooma noqonayso haddii la yidhahda riwaayaadkaasi waa sugan yihin, waa ficlan waana sugan yihiin. Laba madhab in mid la maro wey, in sidaa Imaam Bukhaari iyo Tirmidi iyo ay mareen la yidhaahdo riwaayaadka hilib dameer farow odhanayaayo ma sugna, waa shaad, in la yidhahdo waa weji, iyo in la yidhaahdo ma ahe way sugan yihiinoo markaa qaab kale loo jamciyo. Maxaa la jamcinayaa? Waxaa la jamcinayaa xadiidkii hore Abu Qataada ee ahaa nebigu sal lay wasalam wuu ka aqbalay hilibkii uu u keenay, iyo xadiidkan dambe odhanaya waa lagu diiday Sacd bnu Jasaama, in la jamciyo way. Markaas Imaam Bukhaari wuxuu yidhi kan mid nool buu ahaa, waxaa diiday midaasi. Haddaynu idhahno waxaa sugan riwaayaadka odhanaya hilib dameer farow, taasaa diidaysa. See lagu jamcinaya marka? Ayib, waxay ku jamciyeen culimada qaarkood, waxay yidhahdeen markii hore nebiga wuxuu u keenay isagoo nool, markaasuu ku diiday, markaasuu intuu la laabtay buu soo qalay, markaasuu u keenay hilibkiisii, markaasuu nebigu ka aqbalay sal ly slam. Sidaasi waa weji ka mid a awjuhda lagu jamciyo. Ayib, waxaa kaloo iyadana yacni iyaguna jira awjuh kaloo fara badan oo kale lagu jamciyo, laakiin wejigaasi baad moodaa inuu yani xagga fahamka ugu fiican yahay macnaha. Ayib, saasi waa mid. Midda labaad waxa weeye riwaayaadka xadiiska kulligood ama intooda badan waxay leeyihiin nebigu sal lay slam Sacd bnu Jasaama wuu ku diiday neefkii oo wuu ku celiyey. Hal riwaayaad jirtoo Bayhaqi soo saaro sanadkeedu xasan yahay oo odhanaysa nebigu wuu cunay sal lay wasalam, ayaduna in la jamciyay u baahan tahay haddii aynu idhaahdo riwaayadaasi way sugan tahay. Ayib, iyadana waxaa lagu jamciyaa nebigu sal lay wasalam markuu diiday wuxuu moodayey inuu isaga dartii u soo ugaadhay, markuu u sheegay inuusan isaga dartii u soo ugaadhinna wuu ka aqbalay. Saasaa la yidhahda, taa waa lagu jamciya macnaha. Oo markii hore waa lagu diiday, sababta loogu diiday waxay ahayd wuxuu islahaa nebigu malaha aduu kuugu talagalo, markuu soo qabanayay adiga talagalkaaga. Markuu u sheegay inuusan adiga isaga ugu talagelinna, yani waxa weeyaan oo isagu soo ugaadhay na nebigu waa ka aqbalay sal lay slam. Waa weji lagu jamciye wey macnaha. Ayib, ama waxaa lagu jamcin karaa in la yidhaahdo yani waxay ahayd midani midda riwaayada Bayhaqi oo odhanaysa nebigu wuu ka aqbalay oo wuu ka qaatay sii laabadkii bay ahayd, markan uu ku diidayana markii Maka lagu sii socday bay, oo laba xaala laga kala dhigo, iyadana waa la heli karaa macnaha. Ayib, almuhim waxa weeye xadiiskaas yani Sacd bnu Jasaama iyo xadiiskii Abu.